Fadlan subscribe saar janaalka Dhacdooyin si aad ugala socoto dhacdooyin xiiso badan. Like-na ha ilaawin si uu barnaamijku meel dheer u gaadho. Wixii talaa aada haysanaa fadlan commentka noogu reeb. Ha ilaawin sidoo kale inaad asxaabtaada la wadaagto. Mahadsanid.
Taariikhda ka warrankeedu waa masaa'il aada u khatara marka dhan laga eego, oo dadyowga dambe waxay isticmaaleen farsamo ah sidii caqliyada dadka muslimiinta ah loo masixi lahaa oo taariikh badan ay leeyihiin looga tirtiri lahaa ama qaab qaldan loogu sheegi lahaa. Sulaymaan asultaan Sulaymaan ibnu Saliim ibnu Bayaziid ibnu Maxamed Alfaatix, intaanan ka warramin, muqadima ahaan waxaa laga yaabaa dadka badh inay daawadeen musalsal caraba xoog loogu daawada ayaa jira oo la yidhaahdo Xariimu Sultaan ama Alqarni Alcadiim. Musalsalkaasi waxaa la rabaa in sultaankan aynu maanta ka warrami doonno lagaga warramo, laakiin waxaa looga warramaa si aad u liidata. Waa musalsal dhammaantii naago iyo tumasho iyo khamri iyo dumar iskhiyaamaynaya ku salaysan. Ninka musalsalkaa daawadaa wuxuu u arkayaa Sulaymaan Alqaanuuni inuu yahay cirbiidu dawla alcuhmaaniya. Musalsalka waxaa qoray qof dumara oo fanaanada oo riwaayadaha qora oo Meral Okay la yidhaahdo, way dhimatay. Gabadh taariikh shaqo ku leh ma aha, laakiin mu'arikhiintii reer galbeedku iyo dadkii muslimka locolka ahaa waxay ka qorqoreen wax ka mida bay soo naqlisay iyo wax siinaariyaha ay ku qurqurxisatayba. Ma aha gabadh diinku shaqo leh, bale waxay tilmaamaan barnaamijta qaarkood markii la waraysanayay waxay tidhi markaa dhinta ha lay gubo, lamase gubin. Turkida marka la eego, markii musalsalkaa la soo bandhigay, 70,000 oo shakwo, 70,000 oo dacwadood in ka badan baa loo qadimay wasaaradda ama Majlis Ilaclaa lilidaaca wa telefisyooni Turkiya, oo la leeyahay waxaani waa xaqiiqa laga been sheegayo, ee ilaa ayay gaadhay inuu ka hadlo madaxweynahoodu oo yidhaahdo Sulaymaankaanu naqaanay ma aha kana idinku ka warramaysaan. Sulaymaanka ay saa uga warramayaan waa nin dagaalyahana oo mujaahida oo muslima oo futuuxaad badan leh oo gaalada madaxa dhulka u dhigay, ilaa iyo uu leeyahay taariikhyahanka Jarmal ee Helmer la yidhaahdaa: kaana hada sultaanu ashaddu khataran calayna min Salaaxaddiini nafsi. Salaaxuddiin Alayuubiga naqaane Qudus xoreeyey waxaa nagaga daraa buu leeyahay Sulaymaan Alqaanuuniy. Ama mu'arikh historianka kale ee Ingiriiska ee Harod la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: ina yowmu mowti sultaani Sulaymaan kaana min ayaami acyaadi nasaara buu leeyahay. Geeridii ninkaasi maalintuu dhintay waxay ka mid tahay buu leeyahay ciidahan u dabaaldegno. Oo ninka caynkaa Yurub uga baqaysay ama taariikhda intaa leegle maxaa sidan loogu dhigay? Aan mas'ale idiin sheega markaa. Waxaa jira taariikhyahanadu markay ka warramayaan waxay sheegaan oo la yidhaahdo altaariikhu alsagiir wataariikhu alkabiir. Dad marka aad rabto inaad masaxdo oo dad liita aad ka dhigto, waxay yidhaahdaan waxaa laga warramaa taariikhu saqiirka. Taariikhu saqiirku waa waxay gafaflaa, maalan duwalka oo kale waxaa laga warramaa bay leeyihiin boqortooyada iyo dumarkii joogay iyo ragga iyo dumarka jooga jinsiga dhex maray iyo tarafka iyo kuraasidii taalle iyo khiyaamooyinka isku sameeyeen iyo wixii la dilay iyo waxaasaa laga warramaa. Oo qofka taariikhdaa akhristaa wuxuu moodayaa ummaddaa taariikhdeeduba inay noocan un ahayd, bale wuu ka yaqiiqsoonayaa inuu akhriyo.
Maalan haddii maanta Ingiriiska laga warramo qoyskiisa boqortooyada iyo dumarkii joogi jiray iyo rabshadihii ka dhici jiray iyo khiyaamooyinkay samayn jireen iyo isdilladay samaynayeen, waxay kuuna muuqan lahayd dowlad yaroo baaba oo aan laf lahayn. Maca daalik buu dunidoo dhan gumaysanayay. Taariikhulkabiirkuna ama taariikhda weynina waxay idhaahdaan waa dowlad ama ummaddaasi wixii injaasaad ah, wax soo saar ee ay samaysay, hadduu mid caskariya yahay, hadduu mid dhaqaale yahay, mid bini aadamnimo, mid cilmi, mid fikri, mid qaanuun, mid value, waxay dunida ku soo kordhiyeen oo bashariyada wixii ay u tareen. Haddaba bay dhahdeen nimanka reer galbeed iyo taariikhyahanadoodiiyo waxoodu markay caalamulislaami ka warramayaanna taariikhu saqiirkay saaraan, markay tooda ka warramayaanna taariikhulkabiirkay inoo saaraan. Tooda waa saynis hebelo waxaan soo kordhiyey, dowladdaasoo waxaa qabatay, taasoo waxaa dhistay, waxaa wixii ay qabteen bay ka warramaanee macne nolosha ku samaynayay. Caalamulislaami taariikhdiisa markay ka warramayaanna wixii khiyaamo iyo dumar iyo rag isdilay iyo wixii la isqabsaday ee nooc ahaabay soo tilmaamaan. Xataa waxaan odhan karnaa waa masale bini aadamku uu baday inuu soco. Soomaalida qabiilkeeda dhegayso, ninku markuu qabiilka reerkooda ka warramayo intay goob guulaysteen iyo nin waayeelo caqlile intii soo martay iyo nin deeq badnaa iyo nin wax bixiye iyo nin gabyaabuu kuu sheegaya. Reerka kale laakiin markuu ka warramayo mid nacasoo beri ku jiray iyo maalin ay ceeboobeen iyo mar wax ka dhacay iyo inta meelee liidatee reerka kale buu kuu sheegaya. Yacni koodana taarikh kabiirkuu ka sheegaya, reerka kalena wuxuu ka sheegayaa maxay? Taarikh saqiirkiisa, wixii gefe ay geysteen ayuu ka warramayaa. Fakadalik taariikhda ragga qora waa khatar, qaabkay u bandhigaanna waa khatar, iyadoo waxa la sheegayaa xataa uu run yahay ayaa run laysku qalloocinaya u noqon karta. Weliba taariikhulislaami dhibta ka mida waxaa ka mid ah kutuba taariikhda caamkaa markaad u noqoto inta badan kuraasida iyo boqor baa dhacay iyo bocor baa qabsaday unbay inta badan ka warramaan. Halka laga yaabo taariikhdii xadaaradii iyo dadkii iyo dhaqankii muslimiinta ee dhabka aha inaad ugu tagto kutubu taraajum iyo wax ka la mid ah iyo kutubu tabaqaat iyo marka culammada laga warramayo sheekhaasi wakhtigu noolaa, ardadiisii dadkii wax u baray marka laga warramayana waa caalam kale. Marka taariikhu saqiirka lagu saaro kursi la isku dilay iyo nin meel qabsaday, waxaad sodhanaysaa meeshuba waxay ahaan jirtay meel dagaaluun iyo rabshadi ka socoto. Haddaba Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu dhashay taariikhda hijrigii markay ahayd 900, bishii Safar 6deedii baa lagu tilmaamaa. Wuxuu ku dhashay magaalo la yidhahdo Trabzon. Trabzon waa magaalo ku taalla Baxril Aswadka, waxay ka soo hor jeedaa waddankan uu iminka qabsaday Raashanku iyo Qiramka la yidhaahdo, Tataarkan muslimiinta ah ee raacsiisnaa dowladdan kale ee Ukraine ee uu hadda Putin qasabka ku qabsaday. Waxay ka mid ahayd dowla alcuthmaaniya. Alqiram baa la yidhahdaa, waa Tataarkii ka soo horjeedkiisa, waa magaalo ku taallo xeebta ah. Waxa awowu ah Bayaziid Athaani, aabbihii waa Sulaymaan, aabbihii waa Saliim, awowgiina waa Bayaziid Athaani. Baayaziidna waxaa aabbihii ah Moxamed Alfaatix, ninka macruufkee la yaqaano ee Istanbul ninkii furtay waa Sulaymaankan awowgiisa labaad. Trabzon markuu ku dhashay waxay yidhahdaan aabbihii isagoo kitaab haya ayuu inankan u dhashay, dabeetana tayamunan qoys boqortooyare way ahaayeen, isagoo ka barakaysanaya uu bixiyey Sulaymaan, Nebi Sulaymaan iyo meelahaas inuu u ekaado oo kale ayuu Sulaymaan ula baxay. Trabzon waa magaalo qolo Comninos la odhan jiray oo caa'ila dowladihii Bizantiyiinta ahayd ay samaysteen, siiba markii Istanbul ay ka qabsadeen dowladihii Laatiinku ay ka qabsadeen Bizantiyiinta nimankii la odhan jiray. Waxaanay ka mid tahay dhulkii uu furtay Moxamed Alfaatix. Ninkaa Istanbul furtay ayaa magaaladanna hore u furtay. Wuxuu ahaa wiilka qudha ee lab Ee uu aabbihii dhalay. Saliim inan kale ma lahayn, hablo badan buu la walaalahaa ninka kani. Waxay dhahdaan wuxuu la koray wiil qaadiga madiinadu uu dhalay oo ay saaxiib ahaayeen, qaadigaas oo nin caalim oo caalimuddiin mutasawifa ahaan jiray oo la yidhaahdaa Yaxya ibnu Cumar Afandi. Waxaa macallim u ahaan jiray Khayraddiin Afandi, nin sheekhoo caanoo la odhan jiray. 10 jir meelaha markuu gaadhay, dhaqankii ay lahaayeen waxay ahayd ilmaha boqorrada marka la gudayo waxaa loo dhigi jiray xaflad. 10 jir markuu gaadhay baa xaflad loo dhigay. Aabbihii aad buu u danaynayey. Markii uu qaan gaadhay kadibna awowgiibaa waxaa loo weydiiyey in isna gobol loo dhiibo. Dhallinta markay 20 jirrada ku dhadhow yihiin ayaa gobollada yaryar la geyn jiray si ay u soo tababartaan oo maamulka ugu soo tababartaan. Markaa aabbihii oo Trabzon haysta ayaa wuxuu wiilkiisa awowgii uga codsanayaa inuu isna meel loo dhiibo. Aabbihii Saliim Baayaziid inamadiisa yaryar buu ka mid yahay. Ninka weynoo Axmed la yidhaahdaa jiro isuu dhigaya inuu isagu boqortooyada qabsado. Markay cabbaar laysku celceliyey, akhiiran Kafa meel la yidhaahdaa maamulkeeda loo dhiibay. Kafi Qiram taasay ka tirsantay. Markaa waa meeshii koowaad ee Sulaymaan uu madax ka noqdo. Kafa markuu joogay muddo, markaa aabbihiina gobolka ka soo hor jeeda ayuu haystaa, awowgiina waa boqorka waddanka oo dhan. Aabbihii hunguri baa galay boqortooyada siduu u qabsan lahaa, isaguna dhaxal sugihii rasmiga ahaa maaha. Aabbihii ciidamuu kaxaystay, isagoo dhowr iyo 30 doonyood xawaalay wata ayuu u gudbay xaggii inankuu gobolkii u haystay Qiram. Gobolluu isku dayay inuu isku qabsado. Isagii aabbihii Baayaziida dagaal baa dhex maray, dagaalkii waa lagu soo jebiyey. Laakiin aabbihii waxay wada socdeen inkishaariyiinta nimanka la yidhaahdo. Raalli ahaada, taariikh haddii laga warramayo waxa fiican qofku inuu sawir guud haysto. Magacyada tan iyo magaalooyinkan aan akhriyi doono iyo waxaan oo dhammina waa wax wada jadiid ah. Maalan Kafadaan sheegayo iminka Fidosiya la yidhaahdaa. Waagaa waxaa xukumi jiray oo laga xoreeyey Genoa. Genowadan Talyaaniga boqortooyo ka jirtay baa meesha xukumi jirtay oo laga xoreeyey. Magaalooyinka aynu sheegsheegi dooniyo waxaasoo dhammi wax idinku cusub baa laga yaabaa inay noqdaan. Macrako Ugras la yidhahdaa aabbihii lagu soo jebiyey. Akhiiran inkishaariyiinta nimanka la yidhaahdaa waa dad askarinimo gaara ay u tababari jirtay dowladda Cuthmaaniyiinta oo aan qabaa'il lahayn. Ama ha noqdaan addoommo yaryaroo lasoo helo la xoreeyo, ama ha noqdaan carruur yaryaroo sidooda loo qaatay, dad min carruurnimadoodii. Qadiyadda tani waa qadiyaddii ay ku soo caanbaxeen Ayuubiyiinta qole lo odhan jiray. Marka dad yaryar oo militarinimo loo tababaro, dowlal mamaaligta maqashaan ee 276-ka sannadood talinaysay waa nimankan oo kale ay ahaayeen. Waa dad loo traingareeyey askarinimo aan qabaa'il la shaqo ku lahayn iyo reeraha ishayo oo dhan. Inkishaariyiintaasi waxay raaceen Saliim. Dabeetana odaygii baa la inqalaabay Baayaziid ahaa, boqortooyadii Saliim baa qabsaday. Sulaymaanna dagaaladaa kama qaybgeline, gobolkiisii yaraa ayuu iska joogay. Markii uu qabsaday ayaa aabbihii wuxuu dagaalla la galay walaaladiisii kale ay ishayeen iyo wixii oo dhan, laakiin wuu guulaystay un calaa kulli xaal inuu waddanka qabsado. Inankii Sulaymaan ahaa waa loo yeedhay, Istanbul baa la keenay, waa la soo dhoweeyey. Aabbihii baa hadda boqora. Dabeetana waxaa la geeyey magaalo la yidhaahdo Manisia. Manisia waa sanjaq. Sanjaq markaad maqasho afkii Turkida ee hore waa wilaayaadka, waa gobol nin maamulo. Waa magaalo u dhow Izmir magaaladan la yidhaahdo. Odayga Baayaziid la odhan jiray baana guri boqortooyo ka dhistay. Inta badanna waxay ahaan jirtay dadka weliyul cahdiga noqonaya Meelaha lagu sii tababaray ee dowladda ka agdhow Istanbul agteeda ah. Manisiyaa la keenay markaa, Manisa meesha la yidhaahdo. Halkii hore ee Kafa 3 sannadood buu xukumayey. Intii aabbihii madaxweyne ahaana wuxuu xukumayey meesha tan. Ninkani wakhtiga uu dhashay Sulaymaani waa markii Andalus laga soo saaray muslimiinta, 1492 meelahaasaa laga soo saaray, isna 1495 meelahaasuu dhashay. Waa wakhti muslimiinta galbeedka laga xoog batay, dowladaha reer galbeedkuna ay xoog bateen. Wakhtigaa waxaa jira markaa laba dowladood oo aad u xoog badan oo baxriyada leh, ciidamada badda ee ugu tirada badan leh haysta. Sideedabana waxaad ogaataa dunida taariikhdeedii dambe dowladda badda ku xoog badan ayaa ah inta badan dowladda dunida ugu xoog badan. Ee Bortugiisku ama Isbaanishku markay baxriyadoodu xoog badnayd, dee ilaa iyo Maraykanka waa kuwii qabsadee gumaysanayey, ilaa iyo muslimiintay soo jebiyeen North Africa oo dhan qabsaday, Ra'su Rajaa'i Saalix meeshan Cape of Good Hope ka soo wareegay, barigiina kan qabsaday, Mombaasiya dhulka kan oo dhan way qabsadeen, ilaa iyo Muqdisho ay qabsadeen. Horu u sii socday, Baabulmandab buu qabsaday, wuu ka wareegay, Hurmus buu qabsaday iyo jasiiradda yare meesha ku taalla. Indiya Axmedabaad gobolkii la odhan jiray waa haysteen ayuu qabsaday dadka muslimiintii. Ishta waa meesha nimanka Indonesiya la yidhaahday qabsadeen. Waxay ka taliyeen badda dhammaanteed. Waxay ku talagaleen inay cidhiidhiyaan waddooyinka dhaqaale ee Indiya iyo Yurubta kaloo dhan isku xidhi jiray. Yurub markaa waxaa u caansanaa dowladdii addawla albundiqiya, Banaadiqa. Bundiqiya waa Venisia magaaladan la yidhaahdo. Markaa dowlad weynoo Talyaaniga ka mida bay ahayd oo talisa. Dowladdaa iyo Cuthmaaniyiinta nooc isku xidhnaa. Dabeetana waxay ahaan jirtay magaaladoodu meelaha ugu badan ee baayac mushtarka. Wixii Indiya ka yimaadaa ama Tariiqul Xariir jidkii la odhan jiray marayaan, ama badda cas bay soo maraan, dabeetana Masar bay yimaadaan, Iskandariyay yimaadaan, halkaasay ka baxaan. Bortuqiiska iyo Isbaanishku waxay ku tala galeen caalamulislaami inay go'doomiyaan oo ay ka xagga dhaqaalaha kala dagaalamaan. Markay Andalus iyo intaasi qabsadeen ay xoogaysteen, waxay xidheen markaa Khaliijka meel kastoo laga galo, ama Baabulmandab ha noqoto ama Khaliij Alcarab aw Khaliij Alfaris, meeshaasi jasiiradaha ku taalla ha ahaato, way xidheen. Marka waxay noqdeen dowladaadu xoog badan. Isla markaa caalamulislaamina wuu burbursan yihi, oo markii Andalus la qabsanayay cid u gargaarta lama helin. Xagga kale waxaa soo baxday Bortuqiiska iyo dowla Safawiya oo Shiico ahayd ayaa heshiisya wadagaliyo xidhiidh ah dowla alcuthmaaniya dhammaantood inay col la wada yihiin. Heshiisyadaa kutiri kuteena baa soo baxday Bortuqiisku inay rabaan Madiine intay qabsadaan xabaasha Nebi Maxamed inay lafaha kala baxaan, ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee ciidamo cuntee inay la baxaan Nebi Maxamed jidhkiisii inay meesha ka qaataan, oo inta la geeyo Yurub lagu gorgortamo Baytilmaqdis in la soo celiyo. Baytilmaqdis gacanta muslimiintu ku jira, dowla almamaalik baa haysataa. Marka in dib loo soo celiyo Baytilmaqdis waxay u mareen dariiqa dowla alcuthmaaniya. Xaggan haddaynu jebin kari weyno kuwan baa jilicsanay, intaynu xaggan marro in lala baxo ee nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisi. Dowla Safawiyana way kula heshiiyeen baa la sheegaa. Warkaasina wuu soo baxay. Odaygii dhalay Sulaymaan Alqaanuuni dagaaladii Yurub muu bilaabin ee wuxuu u soo jeestay horta inuu caalamulislaami mideeyo, dabeetana uu Boortaqiiska ka hor tago. Isagu go'aankaasuu qaatay. Kadib dagaal buu qaaday. Wuxuu ku qaaday labadii dowladood ee meesha ka jiray. Midi waa dowlat almamaaliik ee Masar haysatay. Masar uu qabsaday iyo Dimishiq iyo Xalab iyo intaasoo dhan uu qabsaday. Dagaal labaad buu qaaday dowla Safawiya.
Dowlad Safiya wada maqashaan waa Eeraaniyiinta tan. Eeraaniyiintani waagaa dowlad xooggan bay ahaayeen, ilaa Georgiya, Armeniya, ilaa iyo Baxri Alqasweyn ayay ka telinayeen. Asalkoodu waa nin la yidhaahdo Safiyaddiin Alardabili. Ardabiil magaaladan la yidhahda waa Eeraan gobol ka mid ah. Ardabiil magaaladu weli waa jirtaa. Magaaladan nin wadaadoo suufiyo oo joogay ayaa dariiqo sameeyey Safawiye la yidhaahdo. Suufi shaaficiya buu ahaa, madhabka shaaficiyada haysta. Dabeetana dariiquu sameeyey, dariiqo xamaasad badan bay ahayd, aad bay u faafeen, way ballaadheen. Dariiqadii waxay qabsatay barigoo dhan, iyadoo madhabkii ahlu sunna weli rumaysan. Inanuu awowo ahaa Alkhoja Cali la yidhaahdo ayaa shiico noqday. Dabeetana dowladdii waxay isu beddeshay, nin siyaasiyuu noqday, dowlad buu qabsaday, shiicuu noqday, raafida itnay cashariyadu ku biira. Marka waa jaddahu alkhaamis ashaah Ismaaciilka Safawiga ee muslimiinta qasabka ku shiiceeyey, awowgiisii shanaad buu noqonayaa markaa Safiyadiinku. Meeshuu qabsadeen dowlad ballaadhan bay noqotay, ahlu sunnuhuu laayey, qasab wuxuu kaga dhigay Eeraan. 5 qarni horteed muslimiin ahlu sunnaa bay ahaayeen. Inta madhabka yare shiicadii labada Eeraan buu wuxuu ka yimi Lebnaan, madhabka Lebnaan baa u culamo ahayd Eeraanta tan iminka ay cagsiga tahay. Dowlad Safawiya markay qabsatay qasab bay ku shiicaysay muslimiintii, ama waa lagu dilayaa ama shiico. Xaggaana qasab baa lagu kiristaameeyey wixii xaggaa xigay. Saliim alqaanuun, Saliim ninka loo yidhaahdo oo ah Sulaymaan aabbihii, reer galbeedku markay dacaayadaynayaan waxay u bixiyaan Saliim the Grim bay yidhaahdaan, Saliimkii caabiska ahaa, nin adag buu ahaa baa la yidhaahdaa. Faransiiskuna waxay yidhahdaan Saliim le Terrible, Saliim alrahiib. Wuxuu bilaabay inuu caalamulislaami mideeyo. Markaa wuxuu qabsaday Masar iyo dowla almamaalik oo dhan. Jaaldarina macraka la yidhaahdo ballaadhan buu Safawiyiintii ku jebiyey, ilaa iyo caasimadoodii buu qabsaday. Kadibna dowladdaa ballaadhan intuu dagaaladan ku soo jiray, Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu u diri jiray Adirna. Adirna wax waliba malaa inaan sharxaabay u baahdeen. Adirna waxaa la yidhaahdaa waa magaalo ku taalla qaybta Yurub ee Turkiga. Turkiga qayb baa jirta Yurubiyana oo Istanbul baa qaybisa oo badhna Yurub iyo badhna xaggan yahay. Marka gobollada Yurub oo Rumilia baa la odhan jiray. Rumilia berigii dambe waxaa soo hoosgeli jiray Baltiiqan oo dhan, yacni waxaa soo hoosgeli jiray, maxaa la yidhaahdaa, Bulqaankan ujeedaay oo dhan, Montenegro iyo Serbiya iyo Bosniya iyo maxaa la yidhahdaa Macedonia iyo waxaasoo dhan baa soo hoosgeli jiray markii dambe. Rumelia qaybta Bulqaanka Turkigu magaalada koowaad ee uu kala wadaagay gobolka xukunta Edirna la yidhaahdaa. Si aan dagaaladii Yurubiyanku u soo guurin ayaa Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii wuxuu u diray intuu dagaalada xaggan ku maqan yahay inuu isaguna joogo maxay waqooyiga, qaybta Yurub inuu joogo, uu xuduudda waddanka ilaaliya xagga waqooyiga. Odayga Saliim ahaa, Saliim ilawal baa lagu tilmaamaa, ilaa 5 sano ilaa 8 sannadood meelahaas buu xukunka hayaan filayaa. Markii dambe isagoo sii socda, Adirnadii ku socda, Jurlo magaalo la yidhaahda maraya, ayaa ama daacuun ama sun waxbaa ku dhacay, wuu dhintay. Dhakhtarkiisii baa qariyey geeridiisa. Markaa wasiiradiiyo quraa loo sheegay, Biir Moxamed Baasha iyo Axmed Baasha iyo Mustafa Baasha, saddexdaa wasiir baa loo sheegay. Dabeetana waxay go'aansadeen in la qariyo geeridiisa ilaa iyo inta uu Sulaymaan Istanbul ka tegayo ee boqortooyada ka qabsanayo. Waayo jeeshka alinkishaariyiinta la yidhahda cabsi laga qabay, had iyo goor boqorradu markay isbeddelayaan khalkhallay samayn jireen. Marka intuu boqorku ka gaadhayo caasimadda in la qariyo, ciidamadii cidna looma sheegin. Sulaymaan Aqa nin la yidhaahdaa la diray, waxaa la yidhi u tag Sulaymaan, u tag, u sheeg aabbihii inuu dhintay, Istanbuul la qabadhe.
Adirnuu joogay, waa ka tegey, Istanbul buu tegey. Markuu maanta oo kale Istanbul galay ayay berriyoo kale meydkii aabbihiina la keenay. Yacni markuu dowladdii la wareegaa berriyoo kale meydkii aabbihii la keenay oo ay la socdaan nimankii madaxda ahaana. Sebtembar dabayaaqadeedii baa lagu tilmaamaa, adigu 30-kii Sebtembar meelahaas bay ahayd. Meeshii buu qabsaday, boqor buu noqday Sulaymaan. Maxaynu ka sheegnaa markaa? Taariikhdu waa duruus aad u qaaliya, laakiin waxaa aad aan suurtagal u ahayn 46 sannadood buu boqor ahaa. Waa boqorkii ugu dheeraa dowla alcuthmaaniya, waa boqorkii 10aad marka hore. Cuthmaan ilawal oo ah Cuthmaan ibnu Ardaqar, Ardaqralle waa ninkii sameeyeyba dowladda. Cuthmaan ilawal marka laga soo bilaabo, isagu waa boqorkii 10aad ee dowla alcuthmaaniya, waa boqorkay ugu xoog badnayd dowladdiisu. Waxaa la tilmaamaa ninka kani 10 sano iyo dhowr bilood muddo lagu qiyaasuu goob dagaal taagnaa. 10 sannadood iyo dheeraad ayuu goob dagaal joogay. Cimrigiisa intii badnayd bay yidhaahdaan, markuu gaboobay mooyaane intii kale isagaa ciidamada hoggaamin jiray, goob dagaalla wuu taagnaa. Wuxuu geeriyooday isagoo goob dagaal jooga oo Svit magaalada la yidhaahdo Sictivar. Siktivar waa magaalo ku taalla Majar. Majar waa Hungariya, Hungari koonfurteeda magaalo ku taalla. Qalcadaa isagoo xisaar ku haya ayuu geeriyooday. Noloshiisa intii u badnayd dagaal buu ku jiray. 13 ghaswo, 13 dagaal oo waaweyn oo caalamiyuu qaaday intii uu wakhtiga uu noolaa. 13 dagaal buu qaaday oo taariikhda dunida wax badan ka beddelay. Waxay idhahdaan intuu faraska fuushanaayo soconayey 48,000 oo kilomitir buu faraskiisa ku jiray bay yidhaahdaan. 48,000 oo kilomitir, 48,000 oo kilomitir waa imisaad u malaynaysa? Dunida muxiidkeeda ma taqaanaa? Ninka intuu Mombaasa ka baxa xaggaa bari u kacee galbeedka ka soo galaa, imisuu socdaad u malaynaysa? Waa 40,000 oo kilomitir, waa 40,075, 76 kilomitir meelaa weeyaan. That means Sulaymaan Alqaanuuni faras isagoo fuushan buu dunida ku soo wareegay weeyaan. Intaas goob dagaal buu taagnaa, uu soconaya, uu faraska u fuushanaa. Waxay dhahdaan wuxuu ka teliyey oo ciidamadiisu bariya galbeedba u mareen saddexdii qaaradood ee dunida markaa la yaqaanay. Dunida markaasi Maraykannadanina inaguma xidhnayn, Australia iyo waxaanina wax buuran may ahayn oo la garanayo. Dunidu saddex qaaradood unbaa markaa bini aadamku uu boqortooyooyin ku dagaalami jireen, waa Afrika, Eshiya iyo Yurub. Saddexda qaaradood ee la yaqaanaba, alcaalam alqadiim, baru wa baxru, dagaal buu ka galay. Waxaa la yidhaahdaa waa boqorkii muslimiinta ugu badnaa ee isdhex taaga ee qabsada qalbu Uruba, Yurub bartamaheeda. Futuuxaadkiisa dowladdu aabbihii ka dhaxlay. Aabbihii markuu caalamulislaamigii dhowaa mideeyey buu dhintay, intiisii ugu badnayd markuu mideeyey aabbihii, laakiin dowladdu ka dhaxlay ilaa 6.5 milyan kilomitir bay ahayd, 6.557 square kilometers bay ahayd baa la yidhahdaa. Sulaymaan Alqaanuuni dowla alcuthmaaniya markuu ka tegayna xawaalay 15 milyan oo kilomitir bay ahayd, 15 milyan oo kilomitiroo murabbaca bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa muddadii uu dagaalka waday, dagaalladu isagu hoggaaminaya hor socday, 360 qalcadood iyo xusni buu furtay. 360 qalca iyo xusuunta ah, dhufaysyadii iyo dhulkii la geli jiray waagii hore. Af Soomaali qalcad maxaynu ku nidhahnaa? Waa saldhigyadan uu ku wareegsan yahay dhismuhu, dhismo aan faras iyo ciditoona ka soo tallaabi karin. Waa dhismo dheer oo magaalooyinka waagii hore lagu wareejin jiray oo la iskaga difaaco fardoolayda iyo dagaallada cidda soo qaadayso dhan. Magaaladu cunno ku filan hadday hesho oo ay albaabka xidhaan, cid walba way iska difaaci karaysa. Yacnii dhulkii caynkaasee qalaacdii ama xusuuntii ama dhufaysyadii la samaystay, inta badanna magaalooyinka waaweyn baa lahaan jiray.
Iyo meelaha muhimka ah 360 ka mida buu furtay bay yidhahdaan wakhtigiisii. Mu'arikhiintu waxay ku tilmaamaan inuu ahaa acdam ilmuluuk dunida soo mara mid ka mid ah, boqortooyinkii dunidaba soo maray kuwii ugu waaweynaa mid ka mida inuu ahaa. Waxay yidhahdaan wuxuu ka teliyay cawaasimta maanta la yaqaano, caasimadaha dunida maanta la yaqaano: Athens, Sofia, Baghdad, Dimashq, Istanbul, Budapest, Belgrad, Qaahira, Bukharest, Sarajevo. Tiri uun waxaa maanta caasimad la sheegay intooda ugu badan leh ee Yurubta bari iyo Balkaniska ah ama caalamulislaami ah, intaasuu boqor mar wada ahaa ilaa Tibriis laga gaadhayo, waa caasimatu Safawiyiin, Eeraan qaybteeda waqooyi bay ku taallaa. Waxaa lagu tilmaamaa wakhtigiisii inay gaadhay dowladdii Cuthmaaniyiintu heerarka ugu sarreeya ee dhaqaale iyo bulsheed. Guulihii siyaasiga uu gaadhay waxay xoojiyeen qaybta dhaqaale iyo bulsheeda waddanku uu lahaa. Waxaa la sheegaa inuu yahay nin dib u soo nooleeyey mabaadi'i alcadli waalqaanuun. Sulaymaan Alqaanuuni wakhtigiisii lama odhan jirin, wakhtigiisii Asultaan Sulaymaan baa la odhan jiray. Waa dambe ay taarikhyahanadu qorayaan baa waxaa loo bixiyey ninkani qawaaniintuu jideeyey cadaaladda ku saabnaa daraaddeed baa loo bixiyey Sulaymaan Alqaanuuni. Reer galbeedku iyagu waxay qoraan Sulaymaan the Magnificent bay yidhaahdaan, Sulaymaankii weynaa ayaa la yidhahdaa, Sulaymaan Alcadiim, kutuba taariikh reer galbeedku markay ka warramayaan. Waxaa lagu tilmaamaa saltanadiisu inuu ahaa akbar dawla wa aqwaaha fi lcaalam qarnigii 16aad. Qarnigii 16aad dowladdii dunida ugu xoog badnayd ee ugu weynayd buu ahaa. Sababtuna waxay ahayd bay leeyihiin mu'asasaadka cariiqa ah, xeesha dheer leh uu sameeyey iyo ciidamada nidaamsan, hadday ciidamada madaafiicda yihiin, hadday ciidamada lugta yihiin, hadday ciidamada fardaa yihiin. Waxay yidhahdaan madaafiicdii ugu waaweynaa dunida markaa ugu khatarsanaa dowlad Cuthmaaniya baa markaa haysatay. Walidaalik ay reer galbeedku waxay ku sheegeen inuu yahay the Magnificent ama Grand Turk bay odhan jireen, Kabiirul Atrak, kii u weynaa Turkida. 46 sannadood baanu sultaan ahaa. Dhanka khilaafada marka laga eego waxay idhahdaan xawaalay alkhaliifa 80 oo kale, laakiin kuwaa hore ka kaalay dowla alcuthmaaniya cid khilaafo sheegata aabbihii baa ugu horreeyey. Awal wuxuun bay ahayn dowla alcuthmaaniya, laakiin khilaafada ayaa sheegan jiray. Almutawakil cala Allah nin la yidhaahda baa joogay Qaahira oo magacuyaal iska ahaa. Markii Tataarku ay jebiyeen khilaafadii Baqdaad degganayd, Cabbaasiyiinta ciddii ka hadhay waxaa la dejiyey maxay? Qaahira iyo Qitis iyo dhankan bay yimaadeen. Dabeetana magacuyaal ahaan baa loo magacaabi jiray khaliifka, laakiin waxaa meesha maamuli jiray boqorrada mamaaligta baa maamuli jiray. Markuu qabsaday aabbihii Masar ayuu qaaday kii ugu boqortooyadii ugu dambaysay ka jirtay, khaliifkii ugu dambeeyey islaamiga ee meesha joogay, Almutawakil cala Allahi la odhan jiray. Markaas buu geeyey Istanbul, wuu uga tanaasulay bay sheegaan. Aabbihii baa ah markaas Saliim baa ah dowla alcuthmaaniya awal rajul Khaliif sheegta. Kuwii ka horreeyey salaatiinuun bay ahaayeen. Ciddii koowaade khaliifo sheegata waa Saliim. Ninkani markaa khaliifu isagu dhaxlay Sulaymaan Alqaanuuni. Markaa isagu waa khaliifatu lmuslimiin athaani binisba ila dowla alcuthmaaniya, waa khaliifkii muslimiinta ee labaad marka la eego dowla alcuthmaaniya. Cahdigii 46-ka sane uu xukumayay waddankaasi waxay ku sheegaan inuu yahay alcasru adahabi lildowla alcuthmaaniya bay yidhaahdaan. Waa alcasri dahabi, casarkii ama wakhtigii dahabka ahaa ee ay soo marto dowladdaasi. Waxay yidhahdaan saltanadiisu waxa hunguri kaga jiray inuu dunidoo dhan qabsado, sidii ay wakhtigii dambe duwalka reer Yurubkii ku fakerayeen oo kale ayuu isagu ahaa. Marka la eego Yurubta Boqorrada Yurub waxay ahaayeen dad ka dambeeya boqortooyadiisii, oo waxaa la yidhahdaa Yurub alxadiid ama modern Yurub iyo xuduudahan ay leediyo waxa kan waxaa ka qayb qaatay samaynteedii bay yidhaahdaan wixii uu isagu geystay. Dagaallo 13-kii uu qaaday dhan walba wuu u qaaday. Dhankan wuu soo socday ilaa iyo dhulkan Xabashiduu qabsaday, Jabuutuu qabsaday, Eritreyuu qabsaday, Soomaaliyuu qabtay, Yeman buu qabtay, Cadan iyo Ticis iyo qaybteedan hoose. Wuxuu qabsaday maxaa la yidhahdaa Sawaakin, waa waddankan Suudaan la yidhahda qayb ka mid ah. Wuxuu xoreeyey oo Bortuqiiska ka xoreeyey mantaqadan loo yaqaano Albaxri Alaxmar, Suqataruu qabsaday. Intaasoo dhanba Bortuqiis buu ka kiciyey. Cahdigiisu waa wakhtigii xaggan kalena Axmed Gurey uu ka dagaalamayey, oo ay isku cahdi bay ahaayeen Axmed Gurey iyo maxay iyo Sulaymaan Alqaanuuni, waa isku wakhti. Wuxuu gaadhay xad uu u kaco dhanka bari, dabeetana dhanka bari wuxuu qabtay Cumaan buu qabtay. Dabeetana kanaalkaasi laga soo galo Baxril Carabka ee Eeraanta iyo Carabta u dhaxaysa buu qabtay, jasiiradda meesha ku taalla buu qabsaday, Alaxsaa buu qabtay. Kadibna waxaa soo hoos galay Gadar, Baxrayn, Kuwait, Sacuudiga, waxaasoo dhan baa hoostiisa yimi. Dowla Safawiya wuu jebiyey, Baqdaad buu dib u qabsaday, Tabriis buu qabsaday, laba magaalo iyana kuwa gobollada sare Georgiya iyo Armeniya qaybo ka mid uu ka qabtay. Caalamulislaami oo dhan intiisii ugu badnayd. Indiya muslimiinta joogtay markay Bortuqiiska ka cabanayeen isagay u cidirteen. Dabeetana ustuul baxriya buu Masar ka amray inuu ka baxo oo uu Axmed Abaad meesha la yidhaahda intuu tago inuu u hiiliyo. Markuu Bortuqiisku qabsaday waddankan loo yaqaano Indonesiya, waxay u cidirteen isaga, dabeetana cid buu u diray in laga dhiciyo Bortuqiiska meesha. Markay qabsadeen Isbaanishku Algeria iyo xeebaha waqooyi oo dhan, cid buu u soo diray. Wuxuu sameeyey ninkii loo yaqaanay Khayraddiin Barbaruus. Khayraddiin Barbaruus, Barbaruus waa gadhcase. Nin baa jiray badda Mediterraneanka la yidhaahdo ka talin jiray oo gadhcase la yidhaahdo, oo muslima, oo ah hoggaamiyihii ustuulka baxriga ah ay leedahay dowla alcuthmaaniya, qaraasinada badjiifka dhulkan badda dadka ku dhaca badnaa, budhcadbadeeddaa tiro badnayd. Caalamku budhcadbadeeddu waagaa waxay ahayd waxa ugu caansan ee la sameeyo, oo dowladaha Yurub ciddii doon yar samaysan kartaaba intay doon samaysato ayuunbaa badaha la tegi jiro, dadka la boobi jiray. Dabeetana si baddaa loo nabadgeliyo Khayraddiin Barbaruus baa loo soo diray ilaa iyo Algeriyuu qabtay, Libiyuu qabsaday, Tunisiya qaybaha ugu badan buu qabtay, Algeriyuu qabtay, Isbaanishkii buu meesha ka eriyey. Waxa dhacday markaa way iska hor imanayaan dowladihii markaa dunida ugu xoogga badnaa. Maalan Yurub markaa waxa u xoog badan Ale Habsburg. Boqortooyinkii Habsburga waa maqasheen baan u maqlaynaya. Waa boqortooyo cariiqa, xeel dheer, boqortooyinkii ugu dhaadheeraa ee Yurub ka taliya ka mid ah. Asalkooduna waa Namsaawiyiin. Namsa waddankan Austeria la yidhahday deganaan jireen. Waxaa jira nin ka mid ahaa boqortooyada oo Sulaymaan markuu 1520gii meesha qabsanayay bil kadib mise bil ka hor meelahaasi ayaa isna madax laga dhigay. Waa ninka loo yaqaano Charles ama Carlos ama Caral ama Sharalkan, afafka reer Yuruba qoloba si u qortaa. Waa Charles the Fifth. Charles the Fifth wuxuu dhaxlay dhowr boqortooyo. Kow, nin Aala Habsburga weeyaane boqortooyadii Namsuu leeyahy. Islaan u hooyo ay yidhaahdaan way waalatay, Majnuunatu Qashtaala la yidhaahdana, habartii muslimiinta ka soo saartay Andalus Ayaa dhashay. Boqortooyadii hooyadiina wuu dhaxlay, oo markaa Spain oo boqortooyooyinka ugu waaweyn ahaa buu boqor u noqday. Wuxuu kaloo dhaxlay awowgii xagga aabba'a buu ka dhaxlay, boqortooyadii Germanyna wuu dhaxlay. Wuxuu kaloo uu farsamo ku soo helay inuu helo boqortooyadii la odhan jiray Alimbaraatoriya Almuqadasa. Alimbaraatoriya Almuqadasa, Yurub boobku nin qur u oggolaa inuu imbarator magacaa sheegto. Dabeetana waa ninka boobkuna taageerayo, Talyaanigana caasimadda ka talinaya. Odaygaa Macmalin, odaygaa Jarmalka haysan jiray, awowgiyaa ahaan jiray. Faransiiska ninkii madaxweynaha ka ahaa Francois la odhan jiray bay ku loolameen. Meeshuu qabsaday. Calaa kulli xaal, waa nin markaa afar shan waddan boqortooyooyinkood wada hoos yimaadaan. Charleskii shanaad baa la yidhaahdaa. Faransiiska boqortooyada iyo boqortooyadaasaa loolamayey. Kadibna waxaa dhacay in dagaalla dhex mareen. Dagaalladaasi waxay keeneen marka horeba dowladda tan al Habsburga iyo dowla alcuthmaaniya waa labada boqortooyo ee loolanka ku jiri jiray. Laakiin markay tani timi, waxaa soo baxay dowladda Faransiiska iyo inay col noqdeen nimankii la odhan jiray Alhasburgaasi oo uu hogaaminayo ninkaasi Carlos la yidhaahdaa, Carloskii shanaad. Dagaal baa dhex maray, dabeetana waa la qabtay. Markii la qabtayna waa la xidhay. Dagaalkii baa lagu qabtay Francoisgii koowaad. Markii la qabtayna waxaa lagu xidhay meesha loo yaqaano Madrid ayaa la keenay. Madrid markii la keenay ayuu wuxuu u dirtay, waa maxbuus boqorkii Faransiis, wuxuu u diranayaa inuu badbaadiyo dowla alcuthmaaniya, oo wuxuu leeyahay: nin baa si xun ii galay, waa lay xidhay, adigaana boqorkii dunida ka talin jiray, xabsiga ayaa layga soo daayay. Hooyadii oo naa'ibad u ahayd oo Faransiiska markaa xukumaysaa waraaq soo dirtay. Islaanta waraaqdeedii waa tan. Waxay leedahay: muddaan sugayey inankayga xidhan, anigoo inuun rajaynaya inuu bini aadamnimo eego Shaaralkaan, laakiin may dhicin, rajadayadiina way gaabatay. Sidaa awgeed waxaan ka codsanaynaa, bay leeyahay, fa innii altamis min jalaalatikum wa cadamatikum bisifa khaasa bian tatafadaluu biidhaari fakhaamatikum bikhilaasi ibni wa inqaadih min qabdati dulmi caduwina, wadalika bicadamatikum wajalaalatikum almu'ayada walmusadaq calayha min alcaalam. Waxay leedahay: boqorka Faransiis aduun baa soo dayn karaa, adaa ah boqorkii dunida, weynidaada iyo jalaaladaada waxaanu kaa codsanaynaa boqorkayagii baa maxbuusa inaad soo dayso. Boqorkii Faransiiska xidhnaa baa isna warqad diraya. Wuxuu leeyahay: ilaa xadrati xaakim wa sultaani albilaadi waalmamaalik min anxaa'i alcaalami almacmuura. Waxaan waraaqdan u qorayaa, buu leeyahay, boqorka iyo taliyaha ka taliya dunida inta la degan yahayba ninka madaxda u ah, alsultaan almucadam waalkhaaqaani almufakham aladi huwa malaadu jamiici almadluumiin, buu leeyahay. Boqorka ah dunida inta dulmani ninka ay xaggiisa u cararta, buu leeyahay. Acradu calaa xadratikum maa fi lqalb, waxaa naftayda ku jiraan kuu soo bandhigaya, oo waa maxay? Ferdinand. Markaa Ferdinand waa Shaaralkaal walaalkii oo Majar Hungary ka talinaya. Ferdinand oo meliku Majara markaa weerarteen, Shaaralkaanna annagu naga aargoostay, buu leeyahy, annaguna weeraray. Boqorkaa markaa idinku weerarteen buu kane annaga naga aargoostay, dabeetana maxbuus baan ahay, fadligaaga uun iyo waxtarkaaguun baan sugaa, buu leeyahay. Qiyaas France oo Catholic ah, oo Katoliga hoggaamiso, boqortooyinkii waaweyn ka mid ah, oo boqorkeeda maxbuuska u ah boqorka kale uu waraaq u dirayo Istanbul, oo safiir dhan la dirayo oo waraaqdaa loo dhiibayo, Oo hooyadiina waraaq soo qorayso oo safiirintuu la lugeeyo loo geynayo Istanbul si uu boqorradaa u sii daayo. Faransiiska safiirkii ka socday markuu yinima wuxuu yidhi: alhujuum albariyi walbaxriyi dida Karl alkhamis sayanqid almelik alasiir, wailaa faina Karl alkhamis tasdaadu quwatuhu wayashtadu saaciduhu bilmucaahada alatii sayacaduha macahu almalakaan. Wuxuu leeyahay almalikaan, haddii aanad boqorkaa weerar ku qaadin, buu leeyahay, bad iyo berriba leh, haddaad ku qaaddo boqorkayagii waa la soo daynayaa, haddii kale waxa dhacaysa, bay leeyihiin, boqorkayagaa uu xabsiistay inuu jabo oo uu mucaahado iskala galo oo Yurub oo dhammi isu kaa raacdo, ee dantu aday kugu jirtaa ee ka gaadh, buu leeyahay. Muxuu ugu jawaabay Sulaymaan Alqaanuuni? Wuxuu ugu jawaabay: kow, waraaqdu waxay ku qorantahay marka hore cinwaanka madaxtinimo uu sheeganayo: ana sultaan asalaatiin kabiir almuluuk, ana aladii atawaju almuluuk dillu llahi fi lard, ana sultaanu albaxri alabyad walbaxri alaswad walruumaliy walanaaduul waqaaramaan walruum wadulqaadir wadiyaaru bakr wakurdustaan waadarbijaan wadimishqa waxalaba wamisra wamakata walmadiinata walqudus wa jamiici diyaari alcarabi walyaman. Wuxuu sheeganayaa inta uu xukumo dunida. Markuu sheegtay kadib ayuu wuxuu qoray: min asultaan Sulaymaan Khan ibnu Sultaan Saliim Khan ibnu Sultaan Baayaziid Khan ilaa Faransiis meliki wilaayati Faransa. Melik wilaaya, ninka Faransiis oo dhan xukuma waxaa laga dhigayaa maxay? Melik wilaayati Faransa buu leeyahy. Muxuu u soo qoray? Waana soo gaadhay, buu yidhi, warkii Faranjabay, ergeygaad soo dirtay Faranjabay la yidhaahdo, risaaladii qorayd iyo tii afkaba ahayd wuu noo keenay, buu leeyahy. Waana naloo sheegay cadowgiinnu siduu kuu galay iyo inaad muxaasir tahay. Waanan fahmay inaad u baahan tahay kaalmadayda iyo inaan kuu gargaaro. Waxaasoo dhan hortayduu ka sheegay, buu yidhi, waanan fahmay warkaagii. Ee adiga mid baan kuu sheegayaa, buu yidhi. Wax weyn maaha, buu yidhi, in boqorrada la xidhaaye, horta murugada iyo niyadjabka iska ilaali, buu leeyahy. Waa lay xidhay wax laga calaacala maaha, buu leeyo, ninka calaacale eh. Falaa taxzan walaa tahtam fa ina aabaa'i alkiraam, buu markaa leeyahy, wa ajdaadi alcidaam nawara allahu maraaqidahum lam yakunuu khaaliina min alxarb liajli fatxi albilaad, wanaxnu ayضa saalikuuna calaa طariiqihim, wa fii kulli waqtin naftaxu albilaada walqilaaca alsacba alxasiina, wakhuyuuluna leyla wanahaara masruuja wasuyuufuna masluula, faalxaqu subxaanahu watacaala yuyasiru alkhayra biiraadatihi wamashii'atihi, waama alaxwaal walakhbaar alukhra fasayubliqukum biha rasuulukum. Wuxuu ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa aabbayaashaydii sharafta lahaa iyo awowyadaydii waaweynaa, Ilaahay xabaalahooda ha nuuriye, dunida waa furanayeen. Anna waxaan kuu sheegayaa, buu leeyahay, sidii faraska iyagu inuu u kooraysan yahay, seeftayaduna u baxsan tahay, Ilaaha weyn baana khayrka fudaydiya, buu yidhi. Wixii ware hoosena waxaa kuu sheegi doona, buu yidhi, rasuulkaaga. Wixii ware hoosena ergeygaad soo diratay ayaa kuu sheegi doona, buu leeyahy. Yacni waxay tilmaamaysaa salaatiinta Yurub ayaa ahaa kuwa u geeya, maxaa la yidhaahdaa, kuwa u geeya jisyada, kuwa u geeya markii maalan madaxnimada la saaraya isaga, markuu boqortooyada qabsanayay. Waxaa yimi boqorradii dunida qaybo ka mid ah, waayo dee sultaankii dunida ugu weynaabaa la caleema saaraya. Waxaa yimi ninkii madaxda u ahaa meesha la yidhaahdo Ragusia. Ragusa waa magaalo ku taalla Sicily, Sqaliya meeshan la yidhaahdo. Waxaa yimi kii Raasheenka, waxaa yimi kii Bunduqiya. Salaatiin badan baa yimi. Waxay u yimaadeen litahni ah boqorkan weyne dee ninka dunida ka taliya ee madaxnimada loo Inay tahaniye u sameeyaan iyo inay mucaahadaad, heshiisyo dalab. Heshiisyaday soo qorteen waa maxay? Ragusa qolada la yidhahdaa way timo, waxay yidhaahdeen waxoogaa hubana waannu u baahannay, dakhiira inaad naga iibiso, cashuuraha qaarna naga dhaaf bay leeyihin markaannu dekedahaaga nimaadno. Iyaga wuxuu ku yidhi hubka laydinka iibin maayo, laakiin waa laydin siinayaa, cashuur dhaafka waa laydin siinaya. Soo imika Maraykanka inta la tago kontaraagyana lalama soo saxeexdo, waxoogaa hubana naga iibin lama yidhaahdo, oo marna ma yidhaahda idinka iibin maayo, marna waa idinka iibinayaa. Sidii oo kale weeyaan, wuxuu leeyahay cashuuraha qaarna naga dhaaf, hubna naga iibi. Wuxuu u oggolaaday qoladaa inuu cashuuraha qayb ka dhaafo, laakiin hub laydinka iibin maayo. Waxaa yimi safiirkii Raashiya, isagu wuxuu leeyahy nimankan Qiramka la yidhahdaanu khaati ka taaganay. Qiramka waa Tataarkan, waa meeshan iminka uu qabsaday ninkani, ayaanu khaati ka taaganay, kuwaana nagala hadal, mucaahadana nala gal, heshiisna nala gal. Wuxuu yidhi wax heshiis aan idinla gelayaa ma jiro, laakiin kuwaa maalmadaaya waan odhanayaa, kuwaas inay maalma idin daayaan waa oggolaanayaa, laakiin mucaahada ma jirta, iska taga idinkuna. Waxaa yimi Albunduqiya. Bunduqiyadu waa Venisia magaaladan la yidhaahdo. Bunduqiya qoladii haysatay waxay dalbanayaan iyana mucaahadaadkii hore in loo cusboonaysiiyo. Marka hore way ammaaneen boqorka, aad baanu ugu qanacsannay bay leeyiin boqortaydaadiyo waxaad waddo oo dhan, waxaanu rabnaa heshiisyo. Heshiisyadoodii iyaga dan kalu lahaa, waayo markaa wuxuu diyaarinayay duulimaad aad u ballaadhan oo uu Yurub ku qaado. Aluhasbergeedii iyo Majariyiintuu duulimaad ku waday. Saa daraaddeed wuxuu rabay bunduqiyada tan inuu ka saaro xilfi wadaagga qolada inaanay gelin. Iyaga mucaahadu la galay. Mucaahadada waraaqdii inta la qaadaa waxaa laga akhriyey majlisu shuyuukh ay leedahay meeshaasi 1522 Abril 8deedii. 30 bandi ama 30 qodob bay mucaahadadu ka koobantay. Ka koowaad, tijaarada in xorriyad laga dhigoo la oggolaado, nabaddana la sugo. Ka labaad, safiir inaad noo oggolaato inaannu Istanbul keensanno, oo weliba saddexdii sannadoodba maraannu kaa beddelno. Safiirku safiir daa'ima ma aha, every 3 years in la beddelo. Wax allaaliya wixii kaa soo baxsada inaannu soo celinno, dadka badda dhibtu ku haleesho inaan wax dhiba loo geysanin, wixii dhinta ama mutahamiina soo yaaca in laysu celiyo. Nimanka banaadiqadii ama dowladdiinnaasi waddanka Istanbul gudaheeda inaydan, waddanka Turkiga gudihiisa inaydan socon karin ilaa warqad dhaqdhaqaaq safiirku idin siiye mooyaane. Waddanka gudihiisa warqadda dhaqdhaqaaqa ee safiirka ayuunbaa ka qaadan kartaan. Waxay codsadeen North Africa intan ay muslimiintu xukunto in loo oggolaado inay la baac mushtarayn karaan. Waxay aqbaleen wixii doone tijaare ay leeyihiin Istanbul inta la keena in la baadho marka hore waxay sido, la ogaado waxa ay sido. Waxay aqbaleen 5,000 ilaa 10,000 oo dahaba, dawqiya dahabiya ah, oo jizye ah inay sannad kasta ka bixiyaan labada jasiiradood ee Qubrus iyo Zantana, dowlad Cuthmaaniya loo keeno. Mucaahadad 30 bandi ka kooban buu qoladan la aqbalay, waayo bay yidhaheen boqorku wuxuu u baahnaa dagaallada uu qaadaya inaanay qoladani qayb ka noqonin oo ka soo qayb gelin. Waxaynu leenahay markaa boqortooyadu ninkani xukumayey wuxuu ahaa boqorka aynu odhan karno dunida ninkii ugu boqortooyo ballaadhaabuu wakhtigaasi ahaa, oo boqortooyooyinkii wakhtigiisa la noolaa waxaa ka mid ah imberatorka Karl Alkhamis la yidhaahdo, oo Arshadoqi. Arshadoq waa boqortooyada ka talisa Namse ahaa. Imberatoriya almuqadasana isagu dhaxlay, iyo Spain imberatoriyadeedii. Waxaa ka mid ahaa walaalkii, waxaa ka mid ahaa boqortooyooyinkii Faransiiska ee Francoisgii koowaad iyo Henrygii labaad. Waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Ingiriiska Henrygii sideedaad, qaysarkii Ruumaan, qaysarkii Rushiya.
Caalamulislaami marka la eego boqortooyinka yarare jira waa Shaah Tahmaasib. Shaah Tahmaasibku Ismaaciil Safawigii oo odaygii hore ee Saliim uu jebiyey inankiisii weeyaan, iyo Hamayuun Albaburi. Hamayuun Albaburi waa ninkii xukumayay markaa Indiya dowla almaquuliya ka soo hadhay. Baaburku soo maydan maqal imka masaajid had iyo goor laysku hayo ay dumiyaan oo Indiya ku yaallo, ay leeyihiin macbad ha loo bedelo, Hindidu ay ku doodayso. Waa Hamayuunkan aabbihii ninka dhisay. Baaburiga la sheegaya waa kaa aabbihii Hamayuun Albaaburiy. Waxaa ka mid ah Akbar Shaahi oo ibnu Hamayuunkaasi markuu dhintaya. Waxaa soo boqorra oo dunida ka jiray marka la barbar dhigo Sulaymaan Alqaanuuni waxay ahayn dowladaha yaryar ee la ilaaliyo. Mu'arikhii qarnigii 16aad ee muslimka ahaa, sheikhii la odhan jiray Jalaal Zaada Mustafa Shalabi, markuu Sulaymaan Alqaanuuni ka warramayay wuxuu yidhi: innahu zubdatu aali Cuthmaan buu yidhi. Dowla alcuthmaaniya zubdadeedii muceedu ninkan buu ahaa buu yidhi. Saddex shay baanu ku caanbaxay buu yidhi: Alcadaala, ou dadka u cadaalad sameeyo, iyo ximaayatu shacbi wasacyu calaa masaalixihim, shacabka ilaalintiisa iyo masaalixdooda guud inuu dhowro, iyo sifatu alfaatixi alcaalamiy, inuu ahaa nin furasho badan. Waxay dhahdeen Sulaymaan Alqaanuuni wuxuu ahaa nin gabyaaya oo gabayga ku fiican. Wuxuu ahaa nin luqada Carbeed iyo luqada Bershiya iyo luqada Atraagta, siba lahja Tataariya iyo Turkigiisiiba, afartaa luqaba nin si fiican u yaqaana buu ahaa bay idhahdaan. Waa kuwa yidhaha gabayadiisa caanka ay sheegaan waxaa ka mid ah gabay uu leeyahy markay tarjameen wuxuu ka mid ah: ina sijaadatan takfi suufiyayn ithnayni walakina alcaalama kulluhu laa yakfi limalikayni buu yidhi. Hal sijaado, hal sijaayada laba wadaadoo suufiyaa waa iskaga filan tahay buu yidhi, laakiin dunidoo dhammi laba boqor kuma filla buu leeyahay. Gabay uu tirinayo, yacni caalamu siyaasi hunguriga yaalla iyo caalamu zuhdi inta deeqi karta buu tilmaamayay. Cahdigiisii baa la qoray qaanuunkii ugu badnaayee waddanku ilaa iyo dowla alcuthmaaniya ay dhacaysa ay ku dhaqmayeen. Qaanuunkiisu wuxuu ka koobnaa baa la yidhaha fataawi alculamaa. Walidaalik qisaska cajiibka ay ka sheegaan waxaa ka mid ah markuu dhimanayey ayuu yidhi: sanduuqa ha layla aaso. Sheekhilislaamkii ahaa mufti dawla ayaa wuxuu yidhi: sanduuqa armay wax qiima leh ku jiraan, ha la furo, ilaan in hadday mujawharaad iyo wax wanaagsani ku jiraan in xabaal la geliya maahee, sanduuqa aan ogaana buu yidhi waxa ku jira ha la furo. Maydkiisiiyo meesha yaallaa sanduuqii la furay. Sanduuqii waxaa loogu tegey wixii uu sheekhulislaamku fatwo siiyey oo dhan oo qoraala buu ku sitaa. Ilaahay baan la hortegayaa buu yidhi wixii aan dhigay inaa idinku fatwooteen oo ay tahay. Waxay yidhahdaan marka qawaaniintuu dhigay inta ugu badnayd waxay ahayd bay yidhaahdaan qawaaniin ku saabsiisan. Waxaa lagu tilmaamaa ninka kani inuu caan ku ahaa awqaafta iyo waxyaabaha khayriga ah. Wuxuu caan ku ahaa dhismayaasha caankee maanta loo daawasho tage ku yaalla, waa ninkii dhisay. Maalan Masjid Sulaymaan Alqaanuuni waa maqashaanin badan oo masaajidda ugu caansan ee marka la tago Istanbul la daawado ah, isagaa dhisay. Jaamacaddii kuliyaadkii la socday isagaa dhisay. Masjid Saliim isagaa dhammaystiray. Baytulqudus dib buu tarmiim ugu wada sameeyey. Maka waxbuu ka dhisay. Makiya Madiina wuxuu u sameeyey khadamaad cusub buu u sameeyey. Jawaamicda caamkaa, jaamican weyne ku yaalla maxaa la yidhaahdaa Baqdaad, Alimaam Alacdam jaamiciisa isagaa dhisay. Cabdilqaadir Jaylaani jaamiciisa isagaa dhisay. Waxaasoo dhan markaynu eegno, inta aan idiin sheegay waa cumuuman muqtatafaad ka mida wixiisii, laakiin taariikhdiisii kama warramin. Waayo taariikhdiisa dagaalladiisoo qura haddaan ka warramo, dee waa 13 dagaal oo uu cawaasimta dunida ugu caansan ku furtay. Belgrad isagaa furtay, Budapest isagaa furtay, Bukhares, yacni cawaasimta dunida maanta la yaqaano waa ninkii dagaallada ku furtay. Walidaalik.
Maynan ka warramin taariikhdiisii, laakiin waxaynu ka warrannay dowla alcuthmaaniya oo cahdigiisii maamulayay simaadka caamkaa ay lahayd.
Guud ahaan taariikh kooban oo ka mid ah waxyaabihii uu qabtay si duuduubaynu u tilmaamnay. Waxaa la codsaday inaynu waxoogaa tafsiila ka bixinno, laakiin kollayba waa adag tahay dersi saacad iyo wax ka yar soconaya nin muslimiinta u telinayay 46 sannadood in lagu soo koobo taariikhdiisa. Hadday dagaalla tahayna 13 dagaal oo waaweyn galay. Waxaan isku dayi doonaa caawa 2 sano ka mid ah inaan tiltilmaamo uun. Waxaan soo sheegnay inuu dhashay 1495kii meelaha, uu guursaday 20 jir markuu ahaa ama 1515 markay taariikhdu maraysay. Weliyul cahdiga qura ama ninka qura ee sugaya khilaafa alcuthmaaniya ama dowla alcuthmaaniya qaybo ka midii ceebahay lahaayeen waxaa ka mid ah sultada la isku dili jiray ee nimanka dhaxlaya inta badan. Cid waliba ceebay leedahay, laakiin inagu general islaamka waxay u tareen baynu ka hadlaynaa. Isagu laakiin aabbihii keligii buu dhalay wax raga oo sultada cid ku haysatay may jirin. Weliyul amriga markuu ahaa 3 wiiloo yaryar buu lahaa. Waxaynu nidhi 3 sannadood Kafa meel la yidhaahda buu ka soo ahaa amiir, 7 sannadoodna Manisa iyo Adirna labada gobol ee kala ah ama labada magaalo kala ah buu amiir ka soo ahaa. Magaalooyinkaasi ayuu noloshiisii hore ku soo qaatay. Trabzon uu ku dhashay, Kafa, Adirna, Istanbul, Manisa, inahaas buu noloshiisii hore ku soo qaatay, isagoo khibro idaariya leh ama siyaasi bislaaday isagoo ah oo 10 sano maamul ku soo jiray. Waxaanay dhaqan u ahaa dadyowgaas khilaafadee hore ee Cuthmaaniyiinta, wiilku isagoo dhallinyaro ah baa imaarada loo dhiibi jiray, laakiin laguma sii dayn jirin. Kow, hooyadii baa la raacin jiray, macallinkiisaa la raacin jiray, murabbigiisaa la raacin jiray, gruub dhan iyagoo ah, laakiin la rabo in wiilkan la tababaro ayaa imaarada lagu bilaabi jiray. Marka wuxuu imaaro soo hayay weliyul amriya oo gobol la soo maamulay muddo 10 sannadooda. Tacliin marka horena fiican oo ku saabsiisan jawaanib badanna wuu lahaa. Waxay idhahdaan farsamo yaqaan buu ahaa, qoladan dahabkiiyo waxa la dhalaaliya dhagxanta yaqaana wuu ahaa, luqaadka ilaa 4 luquu yaqaanay, gabyaa buu ahaa, tadriibaad siyaasiyuu soo bartoo la soo siiyey, tadriibaad caskariyaa la siiyey. Nin markaasi dhisan oo maamul u dhisan buu ahaa. Wuxuu kaloo soo joogay iyadoo siraac waxoogaay uu dhex maray aabbihii iyo awowgii. Marka maamulka loo dhiibay awowgii baa madax ahaa. Mar dambe ayaa wiiluu dhalay iyo askartu waxoogaa yara gadoodeen, odaygii baaba ka tanaasulay. Marka siraacaadkaas dowladda gudaheedana khibrad buu lahaa, wuu soo joogay. Markii loo magacaabay madaxnimada waddanka aabbihii markuu dhintay ee sadrul acdamkii, sadrul acdamka waxay idhaahdaan waa wasiir alawal, waa prime minister, ra'iisul wasaarihii. Ra'iisul wasaarihii waddanku uu u yeedhay ee mansabka uu ku fadhiistay, qaraaraadkii koowaad ee uu soo saaray kow wuxuu ra'iisul wasaare ka dhigtay ninkii hore ee ra'iisul wasaare ahaa, Biiri Moxamed Baasha ninka la yidhaahdo, ra'iisul wasaare wakhti doora soo ahaa. Laba, wuxuu mansilad wasiir u soo dallacsiiyey murabbigiisii tababari jiray Qaasim Bak nin la yidhaahdo, rutbatulwasiir buu soo gaadhsiiyey.
Marka wasaradu afar bay noqdeen: Sadri Lacdamka, Qaasim Bek, Mustafa Baasha iyo Farhaad Baasha. Afar wasiir buu lahaa. Waxyaabihii koowaad ee uu ku dhaqaaqay waxay ahayd, warbixin baa loo diray dowladahay saaxiibka ahaayeen in kursigii ninkan loo caleemo saarayo uu fadhiistay. Qaraarkii kale ku xige uu soo saaray wuxuu ahaa in la dhiso cimaarad khaana. Cimaarad khaana waxay yidhahdaan waa mu'asasaadka khayriga ah, mu'asasa khayriya oo dadka foqorada iyo masaakiinta iyo dadkaan waxaysan ama dadka socotada iyo waxaasi meel ay wax ka cunaan oo wax laga siiyo, dhar la siiyo, laga taageero, oo uu hadiyeeyey aabbihii oo dhintay markaa, iyo jaamica uu dhisay. Iyo iyagu nimankaasi caaday lahaayeen boqorradooda dhinta inta badan qol yar bay ka dul dhisi jireen. Qolkii yaraa ee aabbihiina wuu dhisay. Waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo shacabka dhammaantii caddaaladdu waa inay gaadhaa. Wuxuu soo saaray marsuum sheegaya aabbihii markuu dowladda qabsaday ee uu ballaadhinayey, waa kii Safawiyiinta qabsaday caasimaddoodii Tabriis la odhan jiray, dowla almamaaliikna caasimaddoodii Qaahira la odhan jiray buu qabsaday. Labadaa dowladoodba wuxuu ku soo daray dowla alcuthmaaniya. Dabeetana labada gobolba farsamo yaqaanadii joogay wuu soo qaaday, 600 ilaa 800 oo farsamo yaqaan ama injineer iyo umara buu soo kaxeeyey oo uu Istanbuul keenay odaygii hore. Ninkani markuu meesha qabsaday dhammaantood wuxuu fasaxay nin waliba meeshii uu rabay ama meeshii uu degganaa inuu ku noqon karo. Waxaa kaloo mamnuuc ahaa tijaarada Eeraan ee xariirta lala tijaareeyo, iyana wuu fasaxay. Tujaartii khasaaruhu ka soo gaadhayna wuxuu yidhi ciwadkii ha la siiyo, ha loo magdhabo wax allaaliya wixii dhaqaale xumo ka soo gaadhay. Maamulkii askarta iyo maamulayaashii idaariyiintana wuxuu yidhi wax allaaliya wixii shacabka dhib u geystay waa in taxqiiq lagu bilaabaa. Hadda waa in la bilaabaa taxqiiqaad cid allaaliya ciddii dhib geysatay. Tusaale ahaan, Jacfar Bak nin la odhan jiray oo ciidamada badda haysan jiray oo sanjaqa Khalilobi Khalibuli la yidhaahdona madaxu ahaan jiray baa ka mida raggu ku bilaabay. Jaraa'im waaweyn baa ku caddaatay bay yidhaahdaan, dil baa lagu qaaday markii dabeetana November 1521 ba waa la dilay. Waxaa ka mid ah nimankii xukaamta ahaa iyo gobollada ama hareeraha sanaajiqda haysaystay qaar ka mid ah, matalan nin la odhan jiray Brizren oo lagu soo eedeeyey dad xora inuu iibiyey, intuu dad xora qabtay inuu cabiid ahaan u iibiyey, kuwaana waa ciqaabay. Waxaa la soo sheegay silaaxdaarka. Silaaxdaarka waa ciidanka qalabka sida rag ka mid ah oo bulshada dhib u geysan jiray inay jiraan, dhammaantood kuwaasoo dhanna ciqaab ha la wada mariya buu yidhi. Wuxuu soo saaray inuu oggolaado boqorkii ugu dambeeyey dowla Al-Cabbaasiya ee Qaahira fadhiyi jiray, magacyaalka iska ahaa. Aabbihii markuu saltanada kala wareegay, aabbihii baa ah awal rajul khilaafa Cuthmaaniya sheegtay inuu muslimiinta o dhan khaliifu yahay. Ninkaas markii uu kala wareegay wuu soo qaado, Istanbuul buu isagana keenay, isna wuu fasaxay oo wuxuu yidhi Qaahiradaadii hadday aad rabto waad ku noqon kartaa. Waxaasoo dhamme waxay muujinayaan aabbihii nin ad adag baa lagu tirin jiray, ninkani inuu yahay nin khilaafada qaab cusub waxu wada oo raba inuu cadaalad bilaabo oo dadka cadaalad ku dhaqo. Shacabku waxay u qireen markaa ninkani inuu yahay nin boqortooyadiisu khayru ku jiro. Idaariyiintii iyo dadkii maamul yaqaanka ahaana waxay ku qanceen nin yar inaanu ahayne nin wax maamuli kara inuu yahay. Markuu idaarada qabsanayo waa nin 25, 26 meelaha jira marka uu boqorka noqonayo. Laakiin 2 biloodba intii aanu joogin waxaa bilaabmay nin tamarud sameeyey, cisyaan dowladda ku sameeyey, Jambarday Ghazali. Jambarday Wuxuu ka mid yahay dadkii Yurubiyanka laga soo qafaashay waagii hore meel Dalmasiya la yidhaahdo, waa Yugoslaafiya gobol ka mid ah. Dalmasiya ayaa laga keenay. Dabeetana nimankii haysan jiray mamaaligtee Masar haysan jiray nin ka mid oo Qaytbay la odhan jiray ayaa xoreeyey. Maamulkii mamaaligtu ka qayb galay. Tuubanbay ninkii la odhan jiray cahdigu madaxda ka ahaa Masar ayuu waxoogaa ka mid noqday madaxdii sare. Markii dambe dowladda mamaaligta uu Saliim Alawal ama ninkan aabbihii Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii uu dagaalka ku bilaabayna, wuxuu ka mid ahaa isaga iyo nin Khabra Khayir Bay la yidhaahdo oo isna mamaaligta ka mid ah oo Xalab haystay, magaaladan Xalab la yidhahdo hadda la dumiyey, ninkii madaxda u ahaa. Labadaa nin waxay ka mid ahaayeen nimankii taageeray Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii. Dabeetana Sulaymaan Alqaanuuni Khayr Bay wuxuu u dhiibay Masar inuu noqdo waaligeeda, ninka kanna wuxuu u dhiibay Dimishq inuu waaligeeda noqdo. Markii la yidhi boqorkii Saliim ahaa wuu dhintay, Saliim nin adag buu ahaa, wuxuus yidhi war wiilkan yaree cusuba meesha qabsaday wiil maaha wax badan kala og. Saa daraaddeed ayuu wuxuu bilaabay tamarud, inuu gobolkiisa goosto. Dabeetana xidhiidhuu sameeyey. Wuxuu xidhiidh la sameeyey Khayr Baygaasi oo Masar haystay, oo weliba uu tahdiidaadka badh ugu daray isagoo hanjabaya. Isaguna meeshii uu joogay wuxuu la baxay Almelik Alashraf, oo khudbadda magaciisa lagu akhriyey, maxaa la yidhaahdaa, lacagta magaciisu ku daabacday. Wuxuu kaloo xidhiidha la sameeyey dowla Safawiya, dowladdii shiicada ahayd, Ismaaciil Shaah ama Ashaah Ismaaciil ninkii la odhan jiray ee Safawiga ahaa ayuu xidhiidh la sameeyey, isagoo waaligii Baqdaad ee shiiciga ahaa sii maraya. Wuxuu isku dayey inuu la xidhiidho Fabrizio de Careto ninkii la odhan jiray oo ah jasiiraddii Rodos la yidhaahdo oo aynu dib uga warrami doonno, gaalkii madaxda ka ahaa. Weliba qoladaa gaaladii waxay u soo dirtay markaa musaacadaad ku saabsan hub iyo dakhiira ayay ku soo kaalmeeyeen. Wuxuu qaatay fikrad ah inuu Suuriya qabsado oo Falastiin qabsado oo kadib Masar qabsado oo khilaafadaba uu hungureeyo, markaa inuu isagu yeesho. Khayr Baygu la xidhiidhayey muu rabin in la kala googooyo dowladda islaamiga, saa daraaddeed ninkan warkiisa wuxuu u dirayey saltanadii. Wuxuu kaloo kiciyey ninkani duruustii Jabalu Labnaan degganayd, Bayruutna wuu qabsaday. Wuxuu isku dayey markaasi inuu ballaadhsado magaalada Xalab la yidhaahdo, weerar ku qaaday. Muslimiintii gobollada u dhowdhow Xalab haystay sida Xamaa iyo Xams iyo Trablos iyo magaalooyin ka mida ayaa isku soo ururay, waa difaaceen. Waxaan uga dan leeyun inaan idin tilmaamo ninkani inuu duufaan rabay inuu kiciyo. Waxaa markaasi bilaabmay diiwaankii buu isugu yeedhay madaxdii dowla alcuthmaaniya buu boqorku isugu yeedhay. Qaraar waxa lagu gaadhay in ciidamo la diro. Afarta wasiir mid ka mid ah, Farhaad Baasha, wasiirka saddexaad in madax looga dhigo. Wasiirkan saddexaadna waa nin asalkiisu Bosniyaan yihi, yacni dowladda muslimiinta ee caalamka oo dhan bay ka koobnayd dadka kala yimi. In Farhaad Baasha looga dhigo oo uu qabto gobolkaasi ama ninkaas, iyadoo la amray inuu gargaar siiyo Dulqaadir meesha la yidhahda ninka haystay. Dulqaadir waa Xalab iyo Diyaar Bakar Turkumaanka u dhaxeeya meeshaa deggan. 4000 oo askari oo ciidankii gaarka u tababarnaa ee inkishaariinta la odhan jiraya iyo 200 oo madfac baa lagu soo daray. Waxaa kaloo dhexda laga soo raaciyey sabaahiyada ciidanka la yidhaahdo oo Anaadool iyo Karmaan iyo Sivas ka yimi. Sabaahiyadu waa fursaan ilqitaaciyiin, waa ciidamo ku diyaara gobollada oo fardoolaya oo dhulkaana cashuurtiiya wax ka soo qaada, ahna ciidamo diyaaroo iyagu mar kastoo dagaal loo yeedho u diyaara. Xalab baa laga soo saaray ninkii Alghazaali Waa la soo eryaday, Dimashq buu galay, Dimashq baa dagaal ka dhacay, Dimashqna waa laga saaray. Akhiiran dagaalladaasi buu ku dhintay. Safawigii Shaah Ismaaciil ahaa markuu maqlay hasiimadii ninkan ku dhacday, ayuu isaguna Ghaswiin baabuu iska qabtay. Ghaswin waa baxru Ghaswiinkan xagga sare ku yaalla, Raashanka hoostiisa ah, xaggaasuu isna isaga durkay. Farhaad Baasha waxaa la faray markaa muddo inuu gobolladaa joogo oo uu ilaaliyo xuduudda koonfureed. Boqorka cusubi markaa wuxuu bilaabay isagu dagaaladii galbeed inuu dib u bilaabo. Wuxuu qaatay sunnadii awowgii inuu soo nooleeyo Moxamed Alfaatix ahaa, oo ah caalamulislaami mar haddii aabbihii mideeyey, isaguna inuu bilaabo futuuxaad, furasho dambe oo waddannada galbeeda, waddannada reer galbeeda. Wuxuu diyaariyey markaa ku talagalay laba goobood inuu weeraro. Meeli waa Belgaraad. Belgaraad caasimaddan hadda Serbiya, Yugoslaafiya caasimadda magaaladan ahaan jirtay. Markaa Majariyiinta xukuma, Hungariya laga xukuma, laakiin waa magaalooyinkii caanka ahaa ee dunida ka mid ah. Belgaraad iyo Rodos. Rodosna waa jasiirad yar oo dhib badan oo aan gaar uga warrami doono. Wuxuu siiyey muhiimadda koowaad inuu qaado oo Belgaraad, Yurub inuu weerarka ku bilaabo. Belgaraad awowgiisii Moxamed Alfaatix ahaa waa dhulku is yidhi furo ee aanu ku guulaysanin. Yurub markaa waxaynu saynu hore u soo sheegnay, iyana boqor dhul ballaadhan haystoo caana baa jooga oo la yidhaahdo Alu Habsburg. Habsburg waa boqortooyadii Namsa ka talin jirtay, markaana boqortooyooyin badan dhaxlay oo isna wakhtigaasi boqor laga dhigay. Markaa Yurub gudaheeda dagaallaa ka socda oo Francois oo Faransiiska boqorkiisiiya, Francoisgii koowaada, iyo Charles the Fifth ama Charles Quint ninkan la yidhaahdo, Carlos Alkhamis ama Sharalkan Alkhamis, dagaallaa u dhexeeya. Waxay isku haystaan imbaratoriyada muqadaska ee baabuhu hoos yimaada yaa yeelanaya. Waxaana Carlos baana qaatay. Dabeetana Milano ayaa laysku qabtay, dagaallo ka socday. Markaa labadii dowladoodna dagaal baa u dhexeeya. Majar laftoodu, Majariyiintu waa Hungary, Hungarianiska iyaga laftooda mushkilaad gudahooda abaa haysta. Markaana nin dhallinyaro oo wiil aad u yara ayaa madax laga dhigay, Louis Thani la yidhaahdo. Wuxuu u arkay wakhtigan inuu wakhti munaasiba yahay inuu duulimaad ka qaadi karo, maadaama Yurub dagaallo kale iyo mushkilaad kale ku mashquulsan tahay. Awal Yurub markay dagaal muslim maqlaan, boobka ugu siidhiga u afuufi jiray, dabeetana Yurub oo dhamm inta israacdaba muslimka laga hortegi jiray. Markan laakiin maadaama dagaal dhexdooda uu ka socdo, wuxuu u arkay inay fursad tahay uu dagaalkiisa qaadi karo. Waxaa kaloo intaa wehelisa markii uu carshiga fuulay ama kursiga, carshigu waa kursiga boqortooyada, markii uu fuulay ayuu wuxuu u diray Majariyiinta nin la yidhaahdo Bahram Jawush. Bahram Jawush inuu Majar Hungary tago oo uu gaadhsiiyo boqor cusub inuu waddankii qabsaday, jizyadii ay bixin jireenna dhul badanoo ka mida jizya laga qaadi jiray, jizyaday bixin jireenna inay soo diraan. Dabeetana way dileen, rasuulkii uu dirayna waa la dilay. Intaasi markii ay dhacday ayuu Farhad Baasha ninkii uu xaggaa u diray wuxuu amray koonfurta ama xuduudda koonfureed inuu ilaaliyo oo isagu dhankaasi joogo, boqorka na inuu ciidamada kale oo dhan kaxaysto. Ciidamada buu ururiyey, geel aad u tiro badan baa la soo ururiyey, cataadkii kale, hubkii kale ee baa la ururiyey, qaybta Yurube Romali la yidhaahdaa la isugu wada tegey. Wuxuu amray 400 oo doonyood in la sameeyo oo lagu qaadayo ciidamada iyo macadaadka iyo dawaabtaba la saarayo. 18-kii Maay 1521 markay taariikhdu marayso ayuu isagoo ciidan badan wata xagga Belgaraad qabtay. Sofiya, caasimaddan Bulgariya, markay marayeen ayuu diiwaankii shiray.
Diiwaan ilmalaki ama wasiiradii iyo maamulkii iyo wixii oo dhan baa la isugu yeedhay. Waxaa la isweydiiyey, ma Belgrad baynu ku dhufannaa mise Budapest? Budapest waa caasimaddii Hungari, Hungari baana xukunta Belgrad. Marka waxay isweydiinayaan, ma caasimaddaa baynu ka bilownaa oo waynu iska dhaafnaa Belgaraadda, mise Belgaraadda ka sokayse Belgrad ayaynu dagaalka ka bilownaa? Madaxdu way ku kala ra'yi gedisnayd. Axmed Baasha nin la yidhaahdo oo Romoli, gobolkii Rumeliya ee gobolka waqooyi ugu xiga ee xagga Yurub ku yaalla ee dowla alcuthmaaniya ka taliya, ayaa wuxuu yidhi, aniga waxay igula quman inaynu dhaqaaqno, waxaynu qabanaynaa Bukurdeelen meel la yidhaahdo, qalcaddaasaan furanaynaa, dabeetana horaan uga soconaynaa, markaskaynu qabanaynaa, Budapest baynu u kacaynaa. Wakhtigii hore Buuda ama Buudin baa magaalada la odhan jiray. Webi baa dhex mara, dhankanna waa magaalo kaloo Best la yidhahdaa, dhankanna Buudin baa la yidhahdaa. Mar dambaa laysku daro, Budapest loo bixiyey. Laakiin caasimadda rasmiga ee waddankii Buuda ama Buudin ama Buudayn intaba waa loo akhriyaaye, taas bay ahaan jirtay. Sidii baa lagu dhaqaaqay. Asadri alacdam ama ra'iisul wasaarihii Biiri Moxamed Baasha la odhan jiray, isagu fikraddaa ka gedisan buu qabo. Wuxuu qabay Belgrad aan ka bilowno. Laakiin markii muddo fikraddii la wadwaday, suldaanku wuxuu ku qancay Budapestka, xagga caasimadda in la qabto. Dabeetana ra'iisul wasaarihii waxaa la faray inuu isagu Belgaraad qabto oo uu xisaar ku sameeyo si aanay musaacado iyo kaalmo ugu soo samaynin markaannu Budapest weerarayno. Axmed Baasha ninkii la yidhaahdo oo ah ninkii soo jeediyey fikraddan Buudiin in la qabto ana, wuxuu yidhi qalcaddan ka sokaysa ee Bukardalan la yidhaahdo adigu weerar. Isna qalcaddaasuu u kacay si uu u qabsado. Boqorkana webiga Sava la yidhaahda dhinaciisa ayaa looga dhisay khaymadiisii. Webigana wuxuu amray in laga dul dhiso, maxaa la yidhaahdaa, bridge, jisir ciidamada iyo dadku ay ka tallaabi karaan. Waxaa la diray oo kale Alikniji Akenji ciidamo la odhan jiray. Akenjigu waa ciidamadan basaasnimada soo qabta. Ciidamadii markaa waa fardoolay fudud oo aniya hub badan iyo waxba sidin, daliica ah oo loo diro inay ka war keenaan bal agagaarka wixii ka jira. Halkaa markii la joogo, muslimiinta waxaa soo gaadhay 10,000 oo caraba, yacnii baashii wax lagu jiidi jiraya, oo dakhiira ah, hub iyo wixii loo baahnaayoo dhana, oo ka yimi Suufiya magaaladii la odhan jiray iyo Samandara iyo Alaaja Xisaar meesha la yidhaahdo. Lacagtoodii khasnadda ha laga siiya buu yidhi. Alaabtaa la keenay dadkii soo ururiyo dhan lacagta ha loo celiyo, alaabtana ha la soo qaado buu amray. Qalcaddii loo diray Axmed Baasha markiiba wuu furtay dagaal adag kadib. Waxaa la amray, qalcaddani waxay ahayd qalcadii muslimiintu markii hore dhisteen. Shacbaan Bakr nin la yidhaahdo Samardada ka talin jiray ayaa marka hore dhisay, laakiin Belgrad baa beri ay ku soo duushay qabsatay. Qalcaddii dib baa loo dhisay. Maalin labaadii ayuu magaalada soo galay sultaanku. Waxaa amray in qalcaddaa dib loo dhiso. Waa ka sii socday, Sirim mandaqad la yidhaahda buu tegey. Sadrul acdamkii ama ra'iisul wasaarihiina wuxuu xisaar ku hayaa, go'doomin ku hayaa Belgrad meeshii la odhan jiray. Halkaa marka la marayo oo dhowr qalcadoodna la qabsaday, ayaa dib tala la ysugu noqday. Wasiirradii nin ka midoo Mustafa Baasha la yidhaahdo iyo nin kale oo isna ka mida quwaadda ama ciidamada raggii waxooga badnaa ayaa waxay yidhaahdeen, annaga taladan Budapest lagu socdo waxaa nagala fiican tii aynu ku soo baxnay Belgaraad ahayd, inaan Belgaraad aan qabsannaabaa nagala fadli badan. Taladii markii la wadwaday, mar dambe wuxuu qaatay go'aanka ah in Belgaraad ay noqoto meesha rasmiga ee la weerarayo. Belgaraad awalba xisaar bay ku jirtaa, ra'iisul wasaaraha xisaar ku sameeyey oo waxaa laga cabsanayey Budapest marka lagu socdo inay iyagu soo hiiliyaan.
Marka waxaa la yidhi intaynu Budapest qaban lahayn horta tanaan furanno, yaynan dhaafin tanaan xisaarka ku hayno ee Belgrad ha la furo. Belgrad baa xisaarka lagu adkeeyey, weerarkaa lagu qaaday, qalcadda meelo ka mida baa la soo dalooliyey, godadintay qodeen baa baaruud lagu guray, dabeetana waa la qarxiyey qaybo ka mid ah. Waxay yaqiinsadeen ciidamadii gudaha ku jirtay markaa weerarka ku socda inaanay xejin karin magaalada. Dhanna madaafiic baa lagu garaacayaa, dhanna waa la qarxiyo, inta godad lasoo qoday baa miinooyin lagu qarxiyey, inaanay xejin karin magaalada. Dabeetana 25-kii Ramadaan 927-kii hijiriyada oo ku beegan xawaaley 29-kii Ogos 1521-kii ayay isdhiibeen. Waxay aqbaleen inay furaha magaalada keenaan oo ay isdhiibaan. Maalin labaadii ayuu magaalada galay sultaanku. Kiniisaddii caanka ahayd ee meesha ku taallaa masaajid loo beddelay, salaaddii jimcaa lagu tukaday, ciidamadii iyo idaariyiintii iyo raggii meesha marayay baa loo qaybiyey derajadii iyo hadaayaadkii iyo wixii ay lahaayeen. Reer Belgrad magaalada markii la qabtay wuxuu oggolaaday ciddii doontay inay iska tagtaa way tegi kartaa, ciddii rabta inay magaalada degganaataana jisyay bixinaysaa, way degganaanaysaa. Magaalada markii la qabsaday waxaa la yidhi ciddii rabtay inay degganaato cashuurtunbay iska bixinaysaa jisyada, ciddii rabtay inay iska tagtaana waa fasaxantiin, waa iska tegi kartaan. Dadka badh baa ka guuray, laakiin xaggii iyo Yurub umay sii guurine, Istanbul bay u guureen. Xaafad baa jirta iminka Istanbul ku taallo oo magacyadii Bulgariyankaas kaa leh oo ay waagaa ka soo guureen. Badh baa waxay isaga soo guureen iyagu inay Istanbul degaan. Wixii meesha ku hadhayna waxay aqbaleen inay jisyada bixiyaan. Boqorku markaa waraaqihii guusha buu ciidamadii muslimiinta ee ka dambeeyey u diray. Magaaladiina waxaa lagu reebay nin amiira. Waxaa kaloo uu boqorku bixiyey 20,000 oo dahaba oo uu yidhi magaalada dib ha loo dhiso, cimaara khaankii meelihii masaakiinta wax laga siin jiray ha la dhiso, jaamic weyn ha la dhiso, ciidamada ku hadhaya na waxay u baahnaayeen baa loo dhigay. Waa guushii koowaad ee markaa ninkan dhallinyarada ahi uu soo hooyo magaaladii Belgrad, caasimadda waddanka Yugoslaviya hadda la yidhaahdaa ama Serbiya ah, ayuu markaasi gacanta ku dhigay. Kadib ayay dib u soo noqdeen wakhtigii shitaaga ama khariifkaa sii dhammaanaya, markaa dagaalama geli karaan, waa qaboobihii baa soo dhacaya. Dib uu soo noqday. Dariiqa dhexe markuu soo socday ayaa waxaa loo sheegay oo aanu adarnaba soo gaadhin inankiisii ugu weynaa carruurta ee Muraad la odhan jiray inuu dhintay 21-kii Shawaal 927-kii hijiriyada. Inankii weynaabaa dhintay baa la yidhi. Aad buu uga murugooday, wuu soo socday. Adarna markuu ka soo baxayna inankiisii labaad ee Maxamuud ahaa baa la yidhi baa dhintay. Saddex wiil buu lahaa, waa laba ay maraysaa. Furuq baa galay boqortooyada, furuq baa ka dilaacay, smallpox ama jedri, furuq baa ka dilaacay. Markaa laba ka mida saddexdii wiilow lahaa laba ka mida baa dhintay. Aad buu u murugooday bay yidhaahdaan. Markii uu Istanbul yimi markaa wuxuu bilaabay, waa ka waraaqda uu qorayo maalan heshiisyadii uu la galay Bunduqiya ama Vanisa meeshii la odhan jiray, waraaqdoodii uu la galay markii ay warbixinta siinayeen maalan qoraallada hadda yaalla, waxa uu sheegayaa ee majliskii majlisu shuyuukh albunduqiya laga akhrinayay, waxay yidhaahdeen boqorku saddex wiil buu lahaayoo labaa dhintay inan iyo laba hablood baa dhintay, hal wiiloo qura ku hadhay. Waxaaba laga yaabaa boqortooyadii cidda xashay in la waayey gaaladu akhriyaysay dhankooda ay ka sheegayeen. Isaga laftiisu aad buu uga murugooday. Dabeetana dhaqan aan ahayn dhaqankii hore u jiri jiray buu sameeyey. Khurram Sultaan gabadh la yidhaahdo oo jaariyada Roxalana, waa gabadhan ay filimada ka matelayaan ee ay leeyihiin boqorkaba waa madax martay, ayuu guursaday markuu Istanbul yimi. Jaariyaadkii qasriga joogay gabadh ka mid ah ayuu guursaday. May ahayn dhaqankii boqortooyada lagu yaqaanay.
Laakiin jaariyaddiisa Ilaahay waa u barakeeyey, inamo badan bay dhashay, inamo badan ayay u dhashay. Halkii uu ka fakerayay uusa lahaa boqortooyada armay dabargooda, dee saddexdii wiil laba markay dhimatay, reerkiisa horena wax carruuroo kaloo lab ma dhalin baa la yidhi, wuxuu dhaloo dhammi dumar bay ahaayeen. Waa meesha ay qoladan riwaayaadka mataliya waxaasi waxoogaa siraacaad family iyo hinaase iyo waxba bilbilaabmay. Waa ma inta ay riwaayadoo dhan ka mateleen ama waxaan ay matelaan oo dhammi waa gabadhaa uu guursaday iyo islaantaa hinaastay iyo waxoogaagaasi. Markii uu soo noqday wuxuu bilaabay mufaawadaadkii duwalka dunida inuu galo, iska hilmaam carruurta geeridood iyo wixiiba. Mufaawadaad buu bilaabay. Sicily, magaalada Ragusa la yidhaahday Sicily ka mida, mufaawaduu la galay. Dubrovnik waa Croatia ka mid tahay, mufaawada ama mucaahada bay wada galeen. Raashenku mucaahada ay dalbadeen iyaga wuu ka diiday. Mucaahadaad aynu kaga warrannay muxaadaradii hore ayuu galay. Halkaa markay marayso boqorku wuxuu diyaariyey dagaal labaad oo muhima inuu qaado, waayo dagaaladii saliibiyiintaa socda. Markaa wuxuu rabaa xamlaad didda saliibiya kuwa ugu xoog badana sidii uu qaadi lahaa. Wuxuu bilaabay xamladda labaad inuu ku qaado jasiirad yar oo la yidhaahdo Rodos. Rodos afartiisii wasiirba wuu isugu yeedhay, dagaal ha la diyaaraya buu yidhi, waayo dagaalka baddu wuu ka adag yahay dagaaladan berriga. Dagaalada berriga dee ciidamadaadoo dhan aad wataad gelaysa, laakiin dagaalada baddu sidaa maaha, kafaa'a caaliyana way u baahan yihiin. Rodosna waxay u tahay masiixiyiinta daliicadooda koowaad. Rodos waa jasiirad yar oo jasiirad uu ka mida iminka Griiga weeyaan, waxay ku taallaa Turkiga meel u dhow. Waa jasiiradday degganaayeen nimankii la odhan jiray Fursaan Alqadiis Yuxana, qadiiskii Yuxana la odhan jiray fursaantiisa. Marka qolada tan laga warramayo waxay ahaayeen qolo aad u khatar badan. Ugu horrayn waa dad badan oo isu yimi, waa dad badh Ingiriis yahay, badh Faransiis yahay, badh Talyaani yahay, badh Isbaanish yahay, badh Jarmal yahay, badh Bortaqiis yahay, dalal badan oo Yuruba dad ka tirsan. Waa marka labaad waa jamaacad diiniya, waa xarako diineed oo diin isku urursatay. Waxaa jirta qayb iyaga ka midi waa Knight Templarka qoladii la odhan jiray. Knight Templar waa xarako diiniya oo masiixiyo caan ka ahayd Yurub oo laba qarniba dhaqaalaha Yurub gacanta ku hayn jirtay. Markii dambe boqorrada Yurub mid ka mida bay isdileen oo laayay oo xidhxidhay. Ilaa hadda dadka badh baa leh ururadan sida maasuuniyiinta iyo waxaan sirrigaabay ka tirsan yihiin ba hadda lagu tilmaamaa dadka badh. Waa Fursaanul Haykal nimanka la yidhaahdo. Waa dad waagaa hore sheegan jiray askar foqoro ah oo Masiixa iyo macbadu Sulaymaan baanu soo celinaynaa, haykalkii Sulaymaan iyo Ciisaan u dagaalamaynaa bay rumaysnaayeen. Aflaamtan qadiimkaa markaa aragtaan waa qoladan xidhan marada cad ee koroska casi ku dhex yaallo. Astaantooda waxay ahaan jirtay mara cad oo dheer oo leh koros weyn oo casaana, saliib cas, mara cad oo leh. Waxay ahaan jireen baa la yidhaahdaa tandiimaadka caskariga ee ugu adag dunida bay ka mid ahaan jireen. Tandiimaadka caskariga ee dunida ugu adag ee fikirka masiixiga haysta. Waxay ahaayeen niman lacag aad u badan sameeyey oo dhaqaalaha Yurub aynu leenahay wakhti badan bay hayeen. Waxay bilaabmeen 1309kii meelahaasi. Waxay isku dayeen waagii hore intaanu Sulaymaankan iyo qolada tani iman iyo Moxamed Alfaatix iyo xataa Anaadoolka galbeed ama Turkiga qaybteeda galbeed inay qabsadaan. Qayb ka mida way qabsadeen, magaaladan Izmir la yidhahdoo kale mar bay ka telin jireen oo iyagu haysteen. Waxay sheegtaan iyagu altaaca waalfaqr waalcusuuba, dad kala dambeeyo cibaadaysanaya, foqoro oo aan nolosha waxba ka doonaynin, guursaninna inay noqdaan. Hadafkooda asaasigae berigii hore ay samaynayeenna waxay ahayd hosbitaalarkaa la odhan jiro masiixiyiinta Baytalmaqdis u soo xaj taga ee xanuunsada ama dhibtu ku dhacda ama waxaasaanu dawaynaynaa caynkaa. Laakiin wakhtigan markaa hadda la joogo Baytulmaqdis waxa haysta muslimiinta, ma tegi karaan. Dabeetana waxay dhahdeen doonyaannu samaynaynaa aanu ku dawayno dadkaas. Laakiin akhiiran waxay isu beddeleen budhcad, koox doonya haysata oo dagaalyahana oo budhcada oo Mediterranean Seagoo dhan wixii doon maraysa nafta isugu keena. Waxay kaloo iyagoo aad u xooggan habarqabihii Taymuur Link markuu dowlad Cuthmaaniya baabi'inayay buu iyana ka qaaday Turkiga intii badnaayay ay degnaayeen, oo Taymuur Link baa markii hore jajabiyey, laakiin waxay ku hadheen Budrum, magaalo xeebeed la yidhaahdo uu leeyahay Turkiga oo galbeedka ku taalla bay ku hadheen, oo meeshaasay qalca caan oo qalcaadka la yaqaano ah ay ka dhisteen. Dowladdii Atraagtee horena itifaaqiyaad bay la galeen, waxaanay ahaan jireen nimanka badbaadiya ustuulka baxriga ee saliibiyiinta ah, ciidamada badda ee saliibiyiinta ama kiristanka ah niman badbaadiya, isla markaana wixii qaraasinaa, wixii budhcada ee muslim boobayana waa la soo hoyn jiray. Oo jasiiradda markaad tagto wixii aad la gasho dee waa budhcadnimaad ku soo qaadatay, dadka kalena ma soo geli karaanoo dee ciidamadooda nimankan baa jooga. Marka budhcad, waddan yaroo budhcadka loo sameeyo iyo budhcaddaa wax soo boobta ayuu noqday. Xataa Moxamed Alfaatix markuu Qustantiniya furtay, ninkii koowaad ee Istanbul furanayey, Moxamed Alfaatix markuu Istanbul furtay kadib dagaallay Bunduqiya wada galeen. Dagaalladaasi waxay caawinayeen qolada tan. Bunduqiya markuu heshiiska la galay iyagu weerar ku qaaday oo nin Masiixu Baasha la yidhaahdaba u diray, laakiin kumuu guulaysanin inuu furto. Nimankani markaa asbaabo badan daraaddood, kow, dowlad Cuthmaaniya col bay la ahaayeen iyo muslimiinta dhammaantoodba, oo budhcaddaa dee meesha dhacaysa bay ahaayeen. Laba, waxay ahaayeen nimankii hubka iyo dakhiirada u dirayey Jambardi, ninkii la odhan jiray aynu nidhi thawraduu ka samaynayay Dimashq, waa nimankuu la hadlayay wax u dirayay. Saddex, waxay haystaan baa layidhi maxaabiis muslimiin oo ay qabsadeen oo dadka xajka ku socda. Jasiiraddan yari waxay u dhaxaysaa jidka loo maro Qaahira iyo Istanbul bay ku taallaa. Saa daraaddeed Cuthmaaniyiinta xajka u socota ama muslimiinta xajka u socota ama safarrada tijaariga meesha wixii ay qabtaan ee muslima way ku shaqaystaan, alacmaal ishaaqa bay u dirtaan. Waxay kaloo sameeyeen mashkilad kaloo ah Cuthmaaniyiinta, maadaama ay loolan kula jiraan, wiil ku abtirsada Cuthmaaniyiinta oo dadka badha yidhahdaan Kristan baabuu noqday, ayaa waxay yidhaahdeen waa amiirka waddanka ah, isagaanu garab gelayna, la dagaalamayna. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Muraad ibnu Jam. Jam waa ina Moxamed Alfaatix, wuxuu walaala yahay Baayaziid, Baayaziid Athaani. Baayaziid Athaanina waa boqorkan aynu ka warramayna awowgii. Macnaheedu waxa weeyaan Muraadkan iyobaa ilmaadeer ruma ah Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii Saliim. Saliim waa inaayo ina Baayaziid ibnu Moxamed Alfaatix. Kan imka la sheegayaana waa Muraad ibnu Jam ibnu Moxamed Alfaatix. Maxaa isaga keenay halka kan? Moxamed Alfaatix ninkii la odhan jiray markuu dowladda qabsaday ee boqorkii Istanbul furtay ahaa uu geeriyooday, waxaa xaq u lahaa inuu meesha qabsado inankii weynaa oo Baayaziid ah. Jimkan oo nin gabyaaye ah oo aftahana ah oo gobollada hoose ee waddanka haysta ayaa wuxuu isku dayey inuu walaalkii ka qaado boqortooyada. Waxaana yidhaahdaan Sadri Lacdamkii waagaa joogaa hoosta kala xidhiidhay oo yidhi war intaanu walaalkaa caasimadda imanin adigu kaalayoo qabso. Dabeetana isaga iyo Baayaziid baa isdilay. Muddo dagaalle markay dhex mareen Jam baa la jebiyey. Jam markii la jebiyey wuu iskaga yimi meeshii, wuxuu yimi Masar. Qaahiro mamaaligtaa soo dhowaysay maadaama ay dowlal Cuthmaaniya ka soo horjeedeen. Qaahiruu muddo joogay, waa iska soo xaj tegay bay yidhaahdeen, wuu xajay. Xajkii buu ka noqday, haddana Turkiguu dib ugu noqday, uu ciidamiyo waxbuu urursaday, dagaalan buu is yidhi, dib baa loo soo jebiyey, meel uu kucuu garan waayey. Akhiiran dadka badh waxay yidhahdaan isagoo doon fuushan bay qaraasinadii qabatay. Qaar waxay yidhaahdaan maye, isagoo naflacaarida buu meeshaasi galay. Wuxuu tegey un Rodus. Rodus markuu tegey Baayaziid uu ka daba tegey. Nimankan Meesha jooga iyo Baayaziid heshiis bay galeen inaan laysku duulina. Waa kow. Laba, wuxuu Baayaziid amray Jam inaan la soo daynine meeshaa lagu hayo, kharashkana anaa bixinaya. 45,000 waa walaalkii, 45,000 oo uqyadoo dahaba inuu sanadkii bixiyo, iyaguna ay Jam meesha ku hayaan. Jam markay muddo meesha ku hayeen, dowladihii reer galbeedkaa maqlay Jam inuu halkaa joogo. Dowlal Cuthmaaniya si ay u dumiyaan bay Jamka rabeen inay qaataan, laakiin boqortooyada qoladani heshiis bay kula jireen. Marka Sharalmanki ayaa rabay inuu xoog ku qaato, iyo mise dowladda Faransiiska filaya ama Sharalmanka, Baabawiyada iyo Sharalmanka iyo kuwaasaa rabay inay qaataan. Akhiiran markii ay u cabsadeen in laga qaaday, Faransiiska u direen. Faransiiska lagu hayay 7 sannadood iyo waxbuu France meelaha maxbuus ku ahaa. Adigu markii dambe boobkaa loo keenay, gacanta boobkuu galay, boobkaa isku dayey inuu masiixiyo. Qisas badan bay ka sheegaanoo waa aad u radiyey. Akhiiran Faransiiskaa ku soo duulay, boobkiibuu ka qaaday. Waxay idhahdaan boobku sun buu sii siiyey markuu arkay in laga qaadayo. Wuxuu ku dhintay Talyaaniga. Talyaaniga markii uu ku dhintay ee meesha lagu aasay, Cuthmaaniyiintaa dalbaday, meydkiisii baa loo saaray, meeshii awowyadii baa lagu aasay. Haddaba inaanuu dhalay carruurtiisii jasiiraddan bay joogtay. Isaga intaan Yurub maxbuuska lagu hayo, dhulkaa la marmarinayay, carruurtiisii waxay degganayd maxay? Rodoskan bay degganayd. Inankaasi taariikhyahanada qaarkood waxay yidhaahdaan Muraadkaa yari wuu masiixiyoobay bay yidhaahdaan. Marka waxay sheegaan boobka iyo wax allaaliya wixii dowlal Cuthmaaniya la coli aad bay u danaynayeen wiiluun boqortooyada ka mida inay helaan oo dee ay ciidamayo wax soo siiyaan oo markaasi ay dowladda khalkhal ka ridaan. Cidda kalee danaynaysa waxaa ka mid ah Shaah Ismaaciilkii Eeraan. Shaah Ismaaciilka Eeraan Muraadkaasi la leeyahay masiixi buu noqday ayuu kala hadlayey Sayid Ilacdamka meesha tan haysta. Waraaquu u qoray, dhowr risaaladood buu diray, uu leeyahay ninkaas soo daa. Looma dheg taaginoo lama soo daynin. Markii dambe safiir buu u diray, uu leeyahay ninkaas soo daa. Safiirkiina lama aqbalin. Boobka laftiisu ninkan wuu rabay. Idan waxaa isku biiray markaa tuuladan yar dhowr sababood baa markaa isku biiray. Dhan jasiiraddan yari waa jasiirad xarako diiniya oo wadaadeed ay joogaan, waa jasiirad ay joogaan qaraasina, niman budhcadbadeedii ay joogaan, waa jasiiraduu joogo ninkaa siyaasiga ee dabada laga wadaa. Marka asbaab siyaasiya waa asbaab istaraatiijiya labaduba waxay keentay inuu go'aanka qaato Sulaymaan Alqaanuuni jasiiradda inuu meel ku hubsado, iyana dagaalkiisa labaad ee u qaadaya inay jasiiradda tan noqoto. Dagaalkii Yurub u dhaxeeyey ee Aalu Habsburg, Vienna qoladii ka talinaysay iyo maxaa la yidhahdaa Spain iyo dhulkaasi iyo Faransiisku weli wuu socdaa. Waxaa kaloo iyana soo baxay Yurub oo markaa jira dagaalkii islaaxiyiinta iyo baabawiyada, yacnii Protestantska kuwan la yidhaahdo, Martin Luther iyo guruubadiisii oo qoladii boobka diidaya, madhabkan iminka Maraykanka iyo Ingiriisyada iyo waxaanay madaahibta ay haystaan iyo Jarmalka qaybo ka mid iyo Scandinaviankiyo markaasuu bilaabma. Markii hore Yurub dhammaanteed waxay ahayd laba kiniisadood unbaa jiri jiray sida rasmiga ah, Catholic iyo Orthodox. Orthodoxku waa kiniisa sharqiya, waa tan Griiga iyo Raasheenka iyo Masaaridan iyo Etoobiya iyo ay haystaan, waa Orthodox kuwaasi. Qaybta kalena waa Catholic oo waa tii Rooma looga talin jiray. Marka qolaa soo baxday islaaxiyiin la yidhaahdo oo kiniisadda Rooma ku kacsan oo Jarmalka iyo dhulkaasi ku xoogaystay, Bamberg baa filayaa meelahaasay deganaan jireen, aad u xoogaystay baa jira. Marka Yurub dhexdeedu diin ahaanna way soo haysaa, dagaallo diimeed baa socda, siyaasa ahaanna way soo haysaayoo boqorkii Faransiiska iyo boqorkii Spain iyo Namsaba haystay ayaa dagaalla ku wada jira. Wuxuu u arkay dowladda ugu dhowee tuulada ama jasiiraddan u gargaari kartaana waa Venisia, waa Albunduqiya. Bunduqiye iyo dowla Alcuthmaaniyana haddaabay heshiis cusub galeen oo heshiisyadii mucaahadaadkaynu sheegaynay. Saa daraaddeed wuxuu arkay fursad ugu fiican oo aan iyaga iyo jasiiradda la ysugu imanaynin inay tahay Yurub intay isku mashquulsan tahay Inuu tan ka gaadhsiiyo go'aankaa buu qaatay. Wuxuu isugu yeedhay addiiwaan ilmalaki. Waxaa la yidhi duulimaadaan qaadno. Ragga badh baa waxay dhaheen war jasiiradda tani qalacaad khatar ah baa ku yaalla, saa daraaddeed xisaarkeedu go'doominteedu way dheeraanaysaa muddo aad u badan, muddaduna hadday inugu dheeraatana hiilka Yurub wuu soo gaadhayaa, oo haddaynan dhaqsa uga gaadhsiin karayna muddadu ay dheeraato hiil bay helayaan, saa daraaddeed aan dagaalkaa ka dayno. Laakiin Sadrul Acdamkii iyo oo ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii labaad Mustafa Baasha iyo nin kale oo Muslixadiin Ra'iis la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen war Yurub marnaba suurtagal maaha maanta inay cid caawiso, iyadaa isku maqan, saa daraaddeed aan ka gaadhsiinno. Boqorku ka gaadhsiiska taa buu ku qancay. Dabeetana ciidamo la diyaariyey aad u tiro badan, doonyaha la diyaarsaday, wasiirkii Mustafa Baasha la yidhaahdabaa qaa'id ilacdam laga dhigay, boqorkii iyo ra'iisul wasaarihiiba waa soo raaceen. Dhanka kale markaynu eegno Rodos, ninka ka taliyo Sayid Ilacdam ay yidhaahdaan, isna war baa soo gaadhay in lagu soo duulayo. Dabeetana qalcadiisii wuu sii xejistay. Murtasiqa calooshooda shaqayaal badanna gazaa'irkan Grit meel la yidhaahduu ka keenay oo ciidamo caloosha u shaqaysta ah. Laba dekedoodoo waaweyn oo ay jasiiraddu lahaydna labadiiba silsiladu ku xidhay iyo si aan looga soo degi karin waa baabi'iyey. Suurkii ama dayrarkii magaaladu lahaydna dib buu dhismo ugu bilaabay. Wixii raashin la heli karayey iyo dakhiirana guduhuu soo dhigtay. Warna wuxuu u dirtay boobkii iyo Faransiiska. Isna intii uu diyaargaroobi karo warkii wuu ogaaday in lagu soo socdo buu diyaargaroobay. May dhicin boobkii iyo Faransiisku toona inay saacidaan. Ciidamadii muslimiintu bisha Rajab 928-kii ama Juun 1522 ayay soo dhaqaaqeen, iyadoo boqorkuna la socdo, 300 oo doonyooda ay wataan oo uu hoggaaminayo Mustafa Baasha ninka la yidhaahdo. Gobollada dambe ee Turkiga qaybo ka mid ah, Ghalibulina dhexda intay ku sii jireen bayana waxoogaa doonyo oo kala keeneen. Waxaa ciidankii degay jasiirad la yidhaahdo Stankoy. Meelaha aan ka warramayo waxaa ku yaalla horta jasiiradaha caanka ee la yidhaahdo Dodecanese. Dodecanese Islands waa 15 jasiiradood oo waaweyn iyo 150 jasiiradood oo yaryar. Turkigaas waxa isku leh Griiga. 15 jasiiradood oo waaweyn iyo 150 jasiiradood oo yaryar meeshu weeyaan. Marka jasiiradaha ugu caansan waxaa ka mid ah jasiiradda Stankoy la yidhahdaa ama Kus baa imka la yidhahdaa. Waa meelahan hadda loo baxo, maxaa la yidhaahdaa, tuuriska loo taga bay ka mid tahay. Halkaasay bishii Juun soo degeen, waa soo dhaafeen. Ganiido meel la yidhaahdaba yimaadeen, waa jasiirada aad u yaroo kaloo meesha taalla. Kadibna safiir baa loo diray, sidaa waraaq buu boqorku u diray Deylolel Aadam ninkii la odhan jiray meesha xukumayey, oo la leeyahay isdhiib, na lama dagaalami kartaana isdhiiba, haddaa isdhiibtaanna xorriyaddiinnana waa idin siinaynaa, hubkiinna iyo badaa'icdiinnana inaad qaadataan oo la guurtaan waa idiin aqbalaynaa, shardi inay jasiiradda dhiibtaan. Majliskii ama guddigii magaaladaa shirtay, go'aan laba shay bay ku gaadheen nimankii meesha ka talinayay. Kow, shacabka yaynan u sheegin in laynagu soo duulayo, aan qarinno. Laba, boqorkaana yaynan u jawaabin, aan ka aamusna baa la yidhi. Go'aan waxay ku qaateen shacabkana inaan loo sheegin dagaal soo socdo, dowla alcuthmaaniyana inaan loo jawaabin. 24-kii Juun ayaa ustuulkii Cuthmaaniga ah wuxuu soo gaadhay Valanova meel la yidhaahdo oo 12 mayl u jirta Rodos. Ciidamadii muslimiintu waxay bilaabeen inay go'doomin u diyaargaroobaan, nimankan inay go'doomiyaan. Doonyo khafiifa loo soo saaray oo ciidamada ku roga jasiiradda qaybo ka mida. Boqorkii Marmaris meesha la yidhaahduu soo gaadhay. Kadibna Rodos ayuu 2 maalmood kadib soo gaadhay. Inta halkaa la marayo, boqorka war baa soo gaadhay ah Farhaad Baasha, wasiirkii la odhan jiray, uu kaga yimi meeshii nin nimankii madaxda ka mid ahaa oo cisyaan sameeyey inuu dilay. Waxba uumuusii dheg taagin. 100 madfac baa la rakibay. 100 madfac baa 2 maalmood gudahood lagu keenay jasiiraddii. Dagaalkii baa bilaabmay, mudduu socday. Waxaa suurtoobi weyday magaaladii in hore loo furto. Waayo magaalada tan Kristanku waxay odhan jireen "Laa yastatiicu fatxa abwaaba Rodos ilaa ahla Rodos" bay odhan jireen. Albaabada yada annaga mooyaane cid kale ma furi karto. Meel aad loo ilaaliyey ayay ahayd. Weliba nin muhadisiintii Bunduqiya ka tirsanoo caana na wuxuu u sheegay farsamo kaloo ah qalcadda gudaheeda meelaha ku dhodhow in godad la qodo si loo arki karo wixii khanadiqee la soo qodayo. Ciidamadoodii meesha joogayna waxay isu qaybiyeen afafka. Wixii af Ingiriis ku hadlaya meel baa layidhi ka dagaalgala, wixii Talyaani ku hadlaya meel baa layidhi ka dagaalgala, wixii Faransiis ku hadlaya meel baa loo saaray, wixii Sbanisha, wixii Almaaniya, wixii Bortaqiisa, wixii Brovanisa. Brovanisku waa Falamangahan Belgium ka tirsan. Waa la kala intii isku afaba qayb baa la geliyey. Muddaa meeshii ay socotay go'doomintii waa loo taag waayey. Sadril Acdamka ayaa wuxuu yidhi kiisas ciid ha lagu shubo oo ha la dheereeyo, dabeetana niman qorya sita xagga sare ha la saaro, bal nimankan ha la toogtoogto wixii ina in la geli karo. Waxoogaa najaaxa guul way yaro keentay, laakiin may suurtoobin. 30-kii Nofembar markay marayso, waa Juun baynu ka nimi, 30-kii Nofembar markay marayso ayaa qaybtii Talyaaniga iyo qaybtii Isbaanishka la furtay. Tamartoodiina way soo gaabisay. Kadib ay muslimiintu manshuuraad waraaqaa loo daadiyey, laba ninna waa loo diray la leeyahay isdhiiba. Shir kale ay qabsadeen. Shirkii kale ay qabsadeen waxay go'aan ku gaadheen inay mufaawadaad la galaan muslimiinta. Waxay soo dirteen cid mufaawadaad la gasha. Laba nin bay soo direen. Waxay idhaahdeen kow, xabad joojin aan samayno 4 maalmooda, kadibna aan mufaawadaadka gallo. Suldaanku wuu ka aqbalay. Kuwii uu soo dirtay waxoogaa intay indhaindheeyeen bay ku noqdeen meeshiiyo waxay yidhaahdeen Turkidu way liidataa, aad baa khasaare badan baa soo gaadhay, bunduqiyana safiine ka timi oo 100 laatiina sida iyo cunooyin iyo waxaasaa inoo timi, dee nimanku waxbay naga qaadi kari maayaan, isxijinna bay ku celiyeen. Waxay ku tala galeen inay inta ciidamo kale iyo wax hub kale ay helayaan inay dheereeyaan muddada, kolba safiir soo diraan. Boqorku wuu fahmay markaa, dabeetana wuxuu ballanqaa, wuxuu yidhi weerarka ha la bilaabo. Weerarkii baa dib u bilaabmay, waa adkaatay. Markaasay codsadeen in laga joojiyo, lama aqbalin. Waraaq bay soo direen ay leeyihiin Baayaziid ballanku nala galay waxa ku qoraa allaha nacdalo carruurtayda wixii ka mida idinka inta soo weerara. Waxaa loo keenay Axmed Baasha, ninkii ciidamada hoggaaminayay. Dabeetana wuxuu yidhi jeexjeexa warqadda, sultaanka ha u geynine. Waraaqdiina waa la jeexjeexay. Akhiiran wakhtigaa dhammaaday, waxay ku gebagabowday nimankii inay isdhiibaan, mucaahadana ay galaan ah wixii hub iyo raashin ay qaadan karaan inay qaataan, 12 maalmood gudahoodna inay magaalada kaga baxaan, wixii bixi kari waaya in la siiyo doonyo ay ku baxaan oo ay dabadda ku qabtaan, 4000 oo ciidamadii inkishaariyiinta ka midna 12 maalmood gudahood inay magaalada ku galaan, dadka masiixiyiinta in diintooda loo oggolaado, muddo 5 sannadooda in cashuurta laga daayo, 3 sannadood gudahoodna wixii ka guuri kara magaalada in loo aqbalo, carruurtooda inaan askarta la qorin. Adigu 5 bilood kadib tuulooyinkii ama gazaa'irkii yaraa ee meeshaa u dhowaayoo dhan intii ugu badnaydna waa la qabsaday. Meeshiina waxay noqotay guushii labaad ay muslimiintu gaadhaan. Idan waxaynu leenahay labadii sannadood ee koowaad Hal thawra oo Masar iyo intaa ka dhacday, Dimashq iyo agagaarkeeda ka dhacday, iyo labada dagaalee waaweyn buu qaaday. Dee 44kii sannadooda kalena waynoo hadhsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.